Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaalkiina Aadam. Barnaamijkan waxaan ooga hadlaynaa waxay tahay, insha Allah biidni illahi alkariim, heshiiskii Berbera, waxa ay xukuumadda Soomaaliya ka tiri, waxa ay tahay oo aan ka hadlayna xaqiiqda dhabta jirto ayaa waxaa runta in laysku sheega habboon. Horta Berbera waxawaaye horta in la maal gashto, la hormariyo, macnaha maalgashi lagu suubiyo waa wax wanaagsan, in horumar ay gaaraan waa wax wanaagsan, sababtoo a dhalinyarada tahriibayso ayaaba nasan lahaayoo macnaha heli lahaa shaqo abuur iyo macnaha maxaa la dhahaa wax walba heli lahaa. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, saan ogsoonnahay, tusaale maanta haddaan idiin soo qaado, horta waxawaaye Etoobiya horta waa dal daris ah, laakiin sidaan ogsoonnahay waxay tahay waa sidii Yahuudi oo kale, Israa'iil oo kale waaye. Waddadan hadda lagu jirana waxa ay tahay oo dhab oo xaqiiq ah, Israa'iil maanta waad aragtaan Falastiin waxay ku suubinayso, sida loo xasuuqayo. Kow markii Falastiin Israa'iil ay gelaysana waxay ku gashay inay maalgashi ahaan u gelayso, macnaha guryaha ka kiraysanayso oo dekadooda maalgelinayaan oo eelbooradooda ay maalgelinayaan. Maanta markii Falastiinna ay maal gashteen oo la gaaray hadafkii laga lahaa oo dhaqaalihii waddanka dhan afka loo dhigtay oo macnaha awooddii waddanka gacanta lagu dhigay, ayaa waxaa la suubiyey markaas in la bilaabo sidii loo dardargeli lahaa bolisigood ama siyaasadoodii ay u dardargeli lahaayeen. Falastiin shalay ayadaa soo dhaweysay Israa'iil oo kusoo dhaweysay inay maalgashi ku suubido. Marka annagu keliya waxaan ka baqaynaa waxay tahay Itoobiyana, haddaan runta idiin sheego, qoladan Imaaraats waxay u shaqogelisay oo 19% loogu shaqogeliyay ayaa waxay tahay xaqiiqda ah. Emirates waa Carab, Carabna waxawaaye xoolahooda si walba kama sabraan. Waxay suubinayaan Etoobiya markii la maalgeliyo qeyb laga geliyo heshiiska, haddii beri Somaliland ay dhacdo inay heshiiskii ama micnaha ka baxdo ama wax un isku day ay suubiso, in loo adeegsado oo la dhaho Etoobiya qeyb bay ku laheedoo berita loo adeegsan doono oo la dhihi doono macnaha Etoobiya haye maalka waa dhumar waa ka daba dhimo. Waa macnaha Etoobiya 19% haddii nimankaas ay gateen 65% may gadan weyn 19. Horta muhiimadda koowaad, laakiin 19-ka dhan loo siinayaa waxay tahay si berito ummadda Soomaaliyeed loogu dhibaateeyo oo Etoobiya loogu adeegsado, hantidooda loo qaato, oo berito xoog hadday naqatana Etoobiya xoog ahaan lagugu adeegsado, lacag hadday naqatana Imaaraadka ay naqato kugu adeegsan lahaa. Daqliga anaga ahayna idinkana waxbaa ciidanka noo haayo waay. Berito waxaan ka baqaynaa kolley wax laga baqayaa waxay tahay in maalgashi aan jirin marka lagugu suubiyo. Anigu waxaan aaminsanahay 19% waa 80 milyan oo dollarba ka soo qaad, in aan la weynin, maxaa la dhahaa ii sheeg, Soomaali ama Somaliland ganacsato ah oo maal gashata 80 milyan lama weynin. Laakiin ujeedada ka dambeysa oo loo leeyahay micnaha Etoobiya waxay maal gashanaysaa Berbera, kolley sida aan arkayaa waxay tahay, waadna arki doontiin beri, laakiin yaa la eedsan. Waxaan waa wax loo bareeray in la rabo ummadda Soomaaliyeed in micnaha lagu kala fogeeyo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay berito in oohin ay ka dambey doonto, sababtaa waa aragteen Soomaali Galbeed maanta dhibaatada haysata oo ilaa hadda shalay markay xurnimadii la qaadanaya la yiri yaaladii kugu dhiibaa Etoobiya noogu dhiiba, waata ilaa hadda Etoobiya ka qaadan la oo gooni u istaagi la. Maantana haddii aan arkayna in Berbera loo dhiibay, Etoobiya loo dhiibay, anigu ismali 80 milyan qof Somaliland laga waayo ama ganacsato Somaliland laga waayo ku maalgashato 19%. Aawa ganacsatadii Somaliland? Maxaa looga qaybgelin waaya oo looga qaybgelinayaa Etoobiya? Etoobiya waxaa keliya la rabo in berito loo adeegsan doono markay sheekada xumaato, furaha loo adeegsan doono ama awoodda loo adeegsan doono inay naqato Unbaa laga rabaa meelna waxawaaye gaal meesha mac u barto macluul ugu dhintaa nyaanyuurta, ma fahamta adig? Marka waxaan idiin sheegaa waxay tahay qoladaas berita qolada loo adeegsan doono waa mid. Midda labaadna waxay tahay waqti xaadirkan la taagan yahay, isma lihi Somaliland inay Etoobiya macnaha ka dhaqaalo badan tahay, sababtaa Somaliland Ilaah dhaqaalo waa siiyey, dhaqaalihii uu siiyey ganacsato fiifiican ay leeyihiin. Haddii si wax nidaam loo wado. Xogta maanta mar la wareysanayay ninka afhayeenka madaxtooyada Somaliland wuxuu yidhi macnaha heshiiskaas 19-ka percentage cidda siinaysa, bixinaysa, Etoobiya siinaysa waa la la'ya, sababtaa 65 waxaa lagu sheegay inay qaadanayso Imaaraadka, 35-na ay qaadanayso Somaliland. Aaway saamiga Etoobiya? Ilan waxawaaye waa 19, halkay ka go'i doontaa? Lama qeexin, baarlamankii looma gudbin, meel la hordhiga ma jirto, meel lagu caddeeyo ma jirto, ma fahanteen? Marka waxay tahay dekedaha Soomaaliya dhan ha la maal gashado, meel walbay tahay ha la maal gashado, laakiin ummadda waxa loo reebo, sababtoo a Berbere dhalinyar ay leedahay raba inay macnaha xamaalato, ka xoogsato, waddankii wax ku darsato, ganacsatadii xaq bay leeyihiin, ha laga macnaha qeybgeliyo. Heshiisyada dhacaya ha ahaadaan wax laysla ogyahay, wax gooni gooni ahoo macnaha beri un. Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatada inay kusoo noqon doonto waddankii, inay dib ugu soo noqon doonto maanta haddaan laga hortegin oon la dhihin cid kale oo maal gashata markii la waayo ayaa Etoobiya dhehna hana maal gashato. Laakiin maanta ayadoo la helayo Soomaali ku maal gashanaysa ama waddamo kaleeto ku maal gashan kara, nin deriskaaga ah haddaad maal gashato, aad u ogolaato inuu ku maal gashto, dhibaatadii Falastiin soo gaarto unba adna kusoo gaaraysa, jugteeda way kuu taala adigana. Taas waa mid. Ma aha maanta rag ragow iska dhici iyo isriixriix iyo isbuursi iyo kala carar iyo isku soo orod meeshaan ma aha. Midda laga hadlayaa waxay tahay Etoobiya berito meeshii laga mari lahaa waa kow in la caddeeyo 19-ka percentage la leeyahay halkey maraysaa, waa in la caddeeyo ayadana, sababtoo ah waa la kala qeexay heshiiska waa labo. Waxa ay tahay in heshiiskaas la qeexo 35 Somaliland a qaadatay, 65-na waxaa qaadatay Emirates. Etoobiya lama caddeyn ilaa hadda 19-keeda meesha laga keenaya. Sideedana waxawaa maalgashi wuxuu ku fiican yahay dad dhaqaalo lahoo adduunyo laho inay ku maalgashtaan. Etoobiya ayadaa wax la siiyaa, beesha caalamka taageertaa. Norway a ka mid a wadamada 50 milyan oo dollar sanadka siiya Etoobiya, oo haddii laga jaro dhibaato ay la kulmayaan, abaaraha waddankooda ka dhacayo. Nin noocaas oo asigaba micnaha xaaladiisaba ay taagantahay allow sahal, waddan horta ma maal gashan karaa? Waa keliya aan ku dhacna raalli ku ahaa waay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, waxaa habboon oo xaqiiqa oo dhaba jira in laga feejignaado heshiiskaas. Waa ku mahadsan yihiin xukuumadda Soomaaliya sida ay u hor istaagtay. Kolley waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliyana inay kala erido safiirada Etoobiya iyo Egyptianka, sida loo burin lahaa ama loola xisaabtami lahaa lala yimaado. Xitaa ma macnaha meel kuma qeexna inta sano uu maalgashigaas soconay, lama qeexin. Ma 100 sanaa, ma 200 sanaa, ma 300 sanaa, lama qeexin. Abadiya 80 milyan ha lagugu maalgashto abadiya ah dhibkeeday leedahay. Berito waxawaaye wax walba oo laisla ogyahay ceeb ma laha, laakiin ceebtu waxay imaan doontaa markii waaga baryo ayay ceebta imaan doontaa. Dadkaas aad leedihiin Etoobiya walaalaheena waaye, walaalaheena waaye, walaalaheena waaye, beri imaa inay dhacaysaan ogahay, macnaha xitaa ma aha amay dhici doontaa, ma aha, way dhacaysaa. Etoobiya laga oynayo way dhacaysaa. Sababtay ku dhacaysaa waxay tahay dad faqri ah oo nimcadaadii aad siisood ugu deeqday ha ka sugin macnaha wanaag, xumaato unbaad ka helaysaa. Wax walbana oo la suubina waxaa fiican waddada ugu habboon in loo maro. Marka waxay tahay dowladda Berbera, dekeda Berbera kolley waxaa kasoo degi doonta alaab ganacsato Soomaaliya kala soo degi doonto.
Waxawaaye cid walbaa kala soo degi doonto. Marka waxaa habboon waaye ganacsatada Somaliland loogu ogolaan waayo inay maal gashtaan dekadaas oo loogu soo bindhigi waayo qorshihii ay ku maalgashan laha intaan loo ordin Etoobiya iyo meel kale. Warka kalena wuxuu yahay xukuumadda Soomaaliya waa diiday heshiiskaas, mana soconayo, oo waxaa laisla adeegsan doonaa. Waxay tahay xukuumadda Soomaaliyana waa diiday heshiiskaas. Heshiis walbana waxaa habboon dadku hadday wada joogayaan iyo haddii la kala tegayo ee haddii wax la suubinayo iyo haddii heshiis la gelayo, dowlad ayaa maanta meesha joogta. In layskaga dambeeyo, dhalinyaradana la habaabiyo ma ahan, waddankii la habaabiyo ma ahan. Annaga awood uma hayna maanta sida Falastiin oo kaleete in dadka walaalaheena loo xasuuqi doono oo anagana aan fiirsan doono ma dhacayso. Kolley koray hoos berita dagaalka qayb un baan ka geli doonaa oo qabta nooga aadan baan ka qaban doonaa. Wixii waajibo naga saaran ayaan jeclaan doonaa inaan ka geysano garab ah. Maanta waxay taagan tahay caqli in wax loogu qabto. Caqliga intaan wax ugu qaban karana waa ugu qabanaynaa. Beritan haddii xoog gaartana waa loogu qabanayaa, waa la kaalmeynaya, lagama harayo. Macnaa wax walba qofka qalad waa geli karaa, laakiin berito yaan la dhihin heshiiskaas micnaha koonfurta darteeda loo gala, lama dhihi doono. Wax walba oo ka yimaada waxay tahay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya mas-uuliyiinta reer Somaliland ayaa qaadaya, sababtoo ah dad aad u joogto aad aragto dhibaatada ay leeyihiin haddaad soo dhaweysato saad beri iskaga dulqaadi lahaydna waxbaa dhibkeeda aaday u badantay. 80 milyan ganacsatada waxawaaye anigu kolley 19-kaas inaan la caddeyn cid walba way ogsoonta, cid ay ka qarsan tahay ama ay daah ka saaran tahay ma jirto. Haddii la yidhi Soomaaliya 30, Somaliland 35 ay qaadane, Imaaraat 65 ay qaadane, halkee laga keenaya 19-ka? 19-ka la yidhi Etoobiya qaadanaysa, halkee laga keenaya? Etoobiya sabab loo siinaa maxay tahay? Maxay ku leedahay Berbere? Maxay ku darsatay? Dadkii reer Berberaaba taagan oo micnaha waajib ay ku taho gobolkii laga dhisay in la siiyo 19-ka maaha inay 20 looga dhigo. Markii nin kale loo danaynayo la siinayo, dadkaas ayaa kaaga habboon. Markii la waaya nin Soomaaliya wax ku darsada, markaas ayd in la dhaho bal Etoobiya ha la siiyo fursad kale. Sideedana nin kusoo gaari kara markaad maalgashi igu suubiso dhahdo, berito la soco inaysan ku joogeen Berbere keliya, waddanka dhan ay kaala wareegayaan. Marka Soomaaliya wax walba fudeedka lagu suubinayo ha la joojiyo, ha la joojiyo. Xukuumadda Soomaaliya aaday ugu mahadsantaha. Waxaan rabnaa arrimahan inay hore usii ambaqaado. Ra-iisul wasaaraha waxaan ku dhiirigelinaynaa iyo xukuumadda Soomaaliya inay micnaha bannaanka cad meeshaas ay ka istaagaan, safiirada loo waco, lala xisaabtamo, heshiiskaas muxuu ahaa, muxuu ku dambey doonaa, wax walba ilaa micnaha maxkamad iyo adduun iyo wax walba halaisla koro. Waxay tahay dadkan ayagaa wada dhashay, in ayaga ay wax isku qabtaana haboon. Maanta annaga haddaan ayaga wax u qaban oo aana fiirin micnaha heshiisyada khatarta ay galayaan laga hor istaagin, berito waxaa imaanayaa ka daran. Marka waxaan idin leeyahay meeshan ma jirto Soomaaliya naceeb loo qabo aan micnaha wadamo kale u gelayna. Anigu waxaan leeyahay dhibaato unbay ku ridaysaa qofka, bohol unbay ku ridaysaa, baahidaadana cid walba way ka faa'iidaysanaysaa. Qofku waxaa habboon inuu noqdo qof adag, qof isku kalsoon, qof wax walba qabsan kara. Ma fahante? Maanta ninkii ku maal gashto berito war aad ula tagto ma jiro. Etoobiya waa cadow soo jireyna Soomaaliyeed, meel ay Soomaali ugu wanaagsan tahayna ma jirto. Meel walboo Soomaali ay ku nooshahay dhibaatada ugu badan waxay kasoo gaartaa waa Etoobiya. Etoobiya cadow aan ahayn oo Soomaali ah oo ay leedahay habad yaraatay ma jirto. Cadowga Soomaaliya ugu weyn ee mar walba magra dhagra wax walba u suubiya, xitaa maamul goboleedyada kale usoo mara, Puntland usoo adeegsadaa burburka Soomaaliya, wuxuu adeegsadaa Koonfur Galbeed uu adeegsadaa, Jubbaland uu adeegsadaa. Ayagina waxawaa runta u sheegi maayaan, maalin walba waxay lasoo taagan yihiin walaalaheena Etoobiya, walaalaheena Etoobiya. Si loo burburiyo xukuumadda aad haysataan waxaa loo adeegsadaa maamul goboleed walbo, markii Somaliland laga soo bilaabo ilaa Hirib Shabeel lagu keena, hal ha ka tegin. Waxaa loo adeegsadaa waxay tahay dhammaantoodaba say u dhan yihiin ya Ayaa waxay tahay sidii loo burburin lahaa waddanka Soomaaliya oo berita ay ugu fududaan lahayd inay xalaaleystaan meesha ay rabaan, meeshay rabaan ka degaan, ciday rabaan boobaan, oo cid walbana lagu qanciyo adigu kuma socda, cid hebland u socda. Etoobiya ay ku qanciso. Etoobiya hadafkeeda iyo macnaha cadowtinimadeeda waa wax soo jireen ah, wax hadda soo bilaabanaya ma aha, zamankan ma aha, 77-kii xitaa waa kasii xageysaa cadownimadan ay Etoobiya u qabta Soomaaliya, waa wax soo jireen ah. Intii Soomaaliya iyo Etoobiya aas aasmeynba sheekadan waa soo jirtay. Etoobiya inta laga fogaa karo ha laga fogaado. Waxay tahay Berbera maahaane magaalo walboo ka mid a ha la maal gashto, laakiin ka fogaada una mara waddada saxda ah ee maalgashiga ku habboon. Dowladda Soomaaliya taagan. Marka waxay tahay, maxaa faa'iidaan ka imaan kara inaan Etoobiya maanta? Etoobiya maxay kaa maalgashan? Ayadaa baahihayda dadkeedii abaar u la-anayaan, maxay kaa maalgashan kartaa? Wax maalgashi la dhaho meeshaa ma jirto. Ha lays dilaa soo socota, ha lays dilo, cid walba ha u diyaar garowdo dagaalkan. Waxawaaye Imaarata Etoobiya waa bilaabeen, waa dagaalaan dhammaan doonin, dhiig badanoo ku daadan doona, wax kalena ma waa arki doontiin. Somaliland dhexdeeda la kala dilaya, qabiil qabiil loo kala dilaya, waad arki doontiin. Carab iyo Etoobiya hadday ku heshiida dhibaatada ay leedahay waad arki doontiin. Waxaad arki doontiin Somaliland dhexdeeda la kala fogeynayo oo qabiil qabiil loo kala fogeynayo oo jufo jufo loo kala gadanayo, kii lacag lagu gadan karo lagu gato, kii qor lagu gadan karo lagu gato, nin walba sida lagu soo furan karaa lagu soo furanaya. Marka kolley anigu idinku fogaamaa, waa kasii baxayaa. Waxaana idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, isku tashta, ogaada masiirkiina cidaad u dhiibanaysaan. Tusaale waxaa kugu filan maanta dhibaatada iyo hoogga Falastiin ay ku sugan tahay, cid ay eedsanayaan ma jiro, sababta waxaan ayaga gacmooda ku kasbaday. Haddana tii teedaa soo socoto. Itoobiyana waa yahuudi labaad ee caalamka. Yahuudna haddii la maalgashto dhibaatada ay leedahay ama ay ku maalgashto dhibaatada ay leedahay Falastiin ay ku quusto. Haddaad diyaar u tihiin habeen iyo maalin in dadkiina la xasuuqo, dhiigooda la baneysto, cidna aan laga reebin, xoog lagu haystana daanta galbeed qasa waxa loo dhaa wax kale ma aha. Hadhowta berita daanta galbeed ee Soomaaliya waxay noqon doontaa Berbera, waa arki doontiin. Meel la dhaho dhul Etoobiyaanay ahayd, Etoobiya iska laho gadatay, beri hebley gadatay, 80 milyan ay ku gadatay ayadoo la leeyahay, oo maanta wixii la saxiixay berito lagula soo hor fadhiisan doono waa arki doontiin. Manaa waxaa u haysatiin oo keliya wax Soomaaliya dhib ay u keenayso ama ay u dhimanayso, laakiin berito dadka ugu badan ee dhimanaya waa dadka gobolkaas u dhashay. Dadka ugu badan dhibaatada ay kasoo gaari doonto waa dadka gobolkaas u dhashay. Wax faa'iido la dhaho Etoobiya aad ka qaadi doontaa ma jirto oo aan khasaare ka ahayn. Beri hooggaas dhici doona, Yahuudda labaad hoogga ay ka dhigi doonaan Africa. Maanta haddii waddan waddan laga celinayo Falastiina, Israa'iil laga celin lahaa, wax Qaramada Midoobay la dhaho shaqeeya ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa raggaas deked ma haystaan, bad ma haystaan, wax ay haystaan ma jirto. Haddaa tiri kaale dekedeeda ku shaqayso ama kaale iga gada aad tiri, ficilkeeda berit wuxuu noqonayaa Berbere Etoobiya leh uu noqonaya, waadna arki doontiin. Markaasaa waxay dhacee sidii looga fujin lahaa intaasoo sano inay nagu qaadato, mana laga fuji doono. Ayagana waxay iska dhaadhicinayaan manaahiijta iskooladooda lagu dari doonaa oo kor waxbarashada loogu qaadi doonaa, iskoolada Etoobiya lagu dhigi doonaa inay tahay Berbera qayb ka mid a Etoobiya inay tahay oo ay Etoobiya gadatay. Ilmahooday micnaha ilmahooday ku kaalmeyn doonaan oo ay dhihi doonaan Berbera waa Etoobiya iska leh, xilligaasaana laga gaday, qarnigii 2018-kaana laga gaday. Waa arki doontiin. Ciddii markaas ka hadli lahayd waa dhibaato oo keliya. Waxaan leeyahay meeshaan godka loo socdo waa god lagu dhici doono, waaba lagu dhacayba, ma aha lagu dhici doono ma aha. Falastiin waa aragteen maanta haddii Carab ay qeylisay, haddii Qaramada Midoobay qeylisay, haddii Turki qeyliyey, cid ka furi karta ma jirto. Ilaa hadda waa lagu dheganya. Maxaa lagu haystaa? Waa dhulkii ay lahaayeen. Maxaa lagu dilayaa? Waa dhulkii ay lahaayeen. Maxaa lagu duqeynaya? Waa dhulkii ay lahaayeen. Maxay tahay dadka la dilaya? Waa dad Falastiiniin ah. Waxaasoo dhan maxaa u keenay? Waa hoogii shalay ayaga iyo contractiyada ay la doonteen Yahuudi.
Carab shalay ka joog, ka joog, ka joog hadday lahaayeen, ayaga way ordaya. Maantana waa kana kasoo carar, mana soo ordi karaan. Tiiteeda taagan Somaliland hadday tiri Etoobiya hana maal gashato, Etoobiya ogaada, meel walba aalkuliistooda xitaa waxaa loogu sheekeynayaa Berbere inay tahay dhul Itoobiyana. Dekadaas waan gadanay leeyihin. Dekadaas waxaa iska leh Etoobiya iska leh, waana laga gaday 2018-kana laga gaday. Carabna hadlima karaane, waxaa leeyahay Imaaraatsa goobjoog u ahayd markiina laga gadaya. Marka waxa ay tahay hala sii run haddii la sheegayo, waa la caddayn la-yahay heshiiska hadduu mugdi ku jiro. Mugdi hadduu ku jiro heshiiska oo aan wax khiyaano aysan ku jirin, maxaa loo caddeyn la-yahay 19-ka cidda bixinayso? Ko, inta sano ay shaqaynayso. Labo, waxa ay ku helayaan 19-kaas percentage oo malyan ama boqoloo kun oo dollar, maxaa loo qeexi? Lama qeexin. Emirates waxay dhaheen 65 aan leenahay. Somalilandna waxay dhaheen waxaan leenahay.
Yeah, should I show you something? Look, Alif, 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 Ba, Ta, Ta, Ta.
Maasha Allah, okay.
Okay.
Ilaah kuu saadiya. Marka waxa ay tahay oo dhabta oo xaqiiqda jira, lama caddeyn heshiiska. Heshiiska lama caddeyn, qaabka uu u dhacaya lama caddeyn. Qolana waxay tiri 35 aan leenahay, qolana waxay tiri 65 aan leenahay. Etoobiya marka halkay wax ku leedahay? Ma dadka Berberay xoogayaan? Macnaha 19-ka percentage ma Berbera laga xoogaya? Ganacsatadii micnaha Somaliland u dhalatay miyaa laga xoogayaa? Ma waxaa la waaya 80 milyan oo dollar Soomaali maalgashata maa la waaya ama Somaliland? Marka waxaan leeyahay waxba yaan lagu daalna, hadhowti taariikhday gelaysaa. Hadda waxay la yidhaaha waxay tahay Somaliland waxaa xasuuqday dowladda Siyaad Barre, laakiin xasuuqa Etoobiya u geysan doonto kaasaa ka daran. Xasuuqa Etoobiya kaasaa ka darnaan doona. Hadhowti yaa loo eedsan doonaa? Soomaali dambood eedsataa ma jirto. Waxa ay tahay idinkaa is eedsanaya. Heshiiska waxa idin saxiixay waa rag idinka idinka tirsan. Waxa ilaa hadda caddayn la micnaha 19-kaas meeshay ka imaanayso iyo asbaabta iyo Etoobiya 19 ay ku qaadanayso, waxaa caddayn la waa mas-uuliyiinta aad doorateen. Marka waxaan leenahay Etoobiya kolleyba kolley maba fogaba, ha fogaanina. 10 sano gudaheed waa arki doontiin waxa dhaca. Waa 10 sano keliya. Carabta haddii khilaaf yar uu dhex maro Somaliland iyo Imarat, hadduu khilaaf yar dhex maro, Etoobiya uu adeegsanaya. Waxay leedahay ka shaqey nimankan, ayagaa kaa shaqeynaya. 19-kaas waa sun oo keliya, sun lagu siiye waaye. Waqtigaa dhimanaysa unbaad sugaysaa, ha sugi weyn. Waxay tahay balaayo intii kaa joogtaa laga joogaa. Raggaas waxawaaye wanaagna ma laha, meel lagu sheegay wanaagoodana ma jirto. Meel micnaha 80 milyan Soomaali ay kuweysa ma jirto. Laakiin Etoobiya raggii shalay u dhiibtoo lahaa, sooma aan dhulkan le ogaadeynayan Soomaaliya, soomaha raggii shalay inta u dhiibtay dhaheen anaga mas-uulkeena waxaan u dhiibanay Etoobiya, hadhowta ayadan xorriyadeeda ka qaadanaynaa, oo ilaa hadda ay ka qaadan la-yiin oo loo diidan yahay inay xur noqdaan oo waddan xur noqdaan oo calankooda gooniga taagtaan oo ka madax banaan maamulka Etoobiya ay noqdaan oo iskooda iyo aayahooda ayaga ay ka tashtaan. Soomaali hadday raaceen iyo hadday israaceen, ayaga ay danahooda ka tashtaan oo ayaga israacaan, soo ma ah? Marka inta laysleeyahay Soomaali ka lugbax, yaan shacabka la halaajinin, yaan dadka la luggoynin. Anigu kolley Etoobiya waa arki doonti, manaahiijteeda waa lagu soo darayaa sanadka 2019-ka wixii ka dambeeya. Waa arki doontiin iskoolada iyo jaamacadaha Etoobiya iyo jaraa-idyada iyo tviyada waxa lagu qori doona Berbere inay leedahay Etoobiya in lagu qori doono. Yaa diidi doona marka? Yaahe diidi doona? Sababtoo ah waa naga gadayna lagu leeyahay. Waxaa lagu adeegsanayaa qodob aad adiga saxiixin oo meesha ku jirna lagu adeegsanaya, sababtoo ah sida maanta ay u kala caddaan la'dahay 19-ka cidda bixinayso, ma Somaliland a bixinayso, Imarat a bixinayso, u kala caddaan la'dahay ayay berit u kala caddaan weynaysaa cidda saxiixday in Berbere Etoobiya ay leedahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, dowladda Somaliland, dowladda maxaan ku dhaha Soomaaliyana waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyre, kheyr Allah siiyo, waa in safiirka Emirates uu u yeero uuna ku dhaho waddanka innagaa ka talina, heshiiskan la galay muxuu ahaa? Haddii ay maxaa la dhahaa ay hadlayaan, la dhaho dadkan heshiisyada aada la galaysaan ha ahaado wax macquul ah Oo ayaga dadkii dan u ah oo horumar u horseedi kara. Waxa ay tahay, waddankan waa waddan Soomaaliyeed, ma ogolaan doono in micnaha walaalahayna berita dhibaata ay u timaado. Mas-uuliyadooda annagaa maantana lagu ogyahay. Waxa ay tahay cidda micnaha maalgashanayso, qaabka ay u maalgashanayso inaan annaga ogaano ayay tahay. Haddii Emirates war laga waayo in waddanka laga eriyo, baahi looma dhinto. Laakiin waxaa daran in dalkaaga adoo u jeedo cid kale lagaaga gado, dalaal looga noqdo. Emirates waxay dalaal u tahay Etoobiya, ay waxay u gadaysaa Berbera. Anigu runtaan idiin sheegaya, Etoobiya ayaa waxaa loo gadayaa Berbera, waana ku mahadsan yihiin dowladda Soomaaliya sidii u hor istaagtay inaan la gadan Berbera. Ha la maal gashto ma xuma, ha la siiyo fursadda ganacsatada Soomaaliya, ha la siiyo Somaliland, ha la siiyo ganacsatadeeda. 80 milyan iyo ka badan ayagaa laga helayaa, asbaabtaas ayagaa laga helayaa. Lacag 80 milyana ismalihii Soomaaliya in laga waayo. Laakiin berito anigu waxaan arkayaa waxay tahay wax walba waa loo jeedaa, indhahayaa la istirin. Maanta la caddeyn la ayaa 19-ka percentage cidda ay Etoobiya ka qaadanayaan. Marka berito hadday dhahdo dhulka anaga waana laga gaday, kuwa ku taageeraad arkaysaa, sax waay, waa laga gaday iyo lagama gedin. Dagaalka meeshaas ka bilowdo, Itoobiyana ay isla heysiiso Berbera, dagaal unbaa ka soconaya, dhiig unbaa ku daadanaya ilaa bad ay helaan. Gaal dhanna waa ku taageersan yahay, gaalada dhanna waa ku taageersan yihiin, oo waxay ku taageersan yihiin waxay tahay waddan walbo gaala inuu bad lahaado, dekad lahaado, waa lagu taageeraya. Maanta dhibaatadaas oo keliya anaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, ma aha macnaha wax xaqiiqda ka fog maa. Xaqiiqda dhabtaa waxay jirta, anaga ma la diidayo cid inay horumar gaarta, lama diidayo cid inay iskeeda wax u qabsato, lama diidayo. Laakiin annaga waxaan ka baqayna keliya waxay tahay berito Etoobiya sida hadda 19-ka percentage miisaan oo ay qaadanayso, cidda ay ka qaadanayan loo cadeyn la-yahay. Ma Somaliland ay ka qaadanayan? Somaliland waxay tiri may, aniga 35 aan leenahay. Emirates waxay tiri may, anaga 65 aan leenahay. Isku geentooda waa 100-kii. Marka waxa ay tahay 19-kan halkee laga qaadanaya, halkee laga keenaya? Calaa ayati xaal, warkan wuu soo dhammaaday, waadna arki doontiin. Haddii lagu xumeynayo Soomaali inteeda kale, faa'iidada reer Berbera ka jawaabaya iyo khasaarahaba ayagaa laga weydinaya. Hadhowti laga yeeli maa reer Hargeysaa noo saxiixay iyo maxaan ku dhahnaa reer Burcaa noo saxiixa iyo ma dhaceyso. Dhibaatada hadda intay bilaaw tahay waa inaad ka hadashaan oo aad dhahdaan heshiiskaas ma aqbalayno, annagaa lacagtaas diyaar la ah, annagaa wadankii maal gashanayno, 19-ka la sheegay annaga hana la siiyo. Etoobiya ha laga kireeyo oo dekeda waxay kala soo degta lagu canshuuro. Beritaba ninkii Somaliland alaabtuu kala soo degay, badeecaduu kala soo degay Somaliland waa lagu canshuuraya, gaariguu kala soo degay canshuur baa ka go-eysa, maxaan ku dhahnaa raashinkuu kala soo degay canshuur baa ka go-eysa. Faa'iidadaas 19-ka soo geli lahayd Etoobiya ha laga hor istaago, hala siiyo nimanka u dhashay Somaliland oo ha ku shaqaystaan waddankooda, waa ha ku maalgashtaan, oo gaarigiisa hadduu usoo dego, haddii Etoobiya wax kasoo degaan ayaga faa'iidada ha helaan. Waayo adi lagaaga faa'iidaya, xoolahaaga lagugula faa'iidaya. Waxaas waxaa la dhahaa ma liibaani lagu liibaanaa la dhahaa, yaan laydinku liibaanin. Waxa xaqiiqda dhabta jirtaa waxay tahay Somaliland ha loo ogolaado dadkeeda inay maalgashtaan, ganacsatadeeda faa'iidada ha helaan. Intuu nin Amxaara faa'iida heli lahaa oo asigaba dhiban intuu faa'iido heli lahaa, berito reer Berbere waa dhibtoonayan. Haddaa dhib lagu haya, shaqaalihii la kala eeday, maxaan ku dhahaa, wax walba inta laga cararayo. Waxa waaye reer Berbere janis ha la siiyo, ayagaa maal gashanaya, ayagaa isku tashanaya. Fursadda horta ha la hor dhigo. Hadhowta intay dhihilaan anaga reer Hargeysa dhibaatada na gacan gelimaan, anaga maba raali kuma ahayn. War ha la weydiiyo, diyaar ma utihiin 19-kan percentage waxay la mid tahay 80 milyan oo dollar inaad bixisaan ood dekedan 19-ka Etoobiya la sila inaad idinka yeelataan, diyaar ma utihiin? Horta haa iyo may horta ayaga ha dhahaan. Reer Burco xataa hala weydiiyo, diyaar ma utihiin hala dhaho, haa iyo may inay dhihi lahayn. Somaliland dhan isku tagtay hala weydiiyo, war Soomaalida kaloo lagu dar xitaa hala weydiiyo, 80 milyan ma la-ya mise waxaa la rabaa macnaha in lugta loo geliyo Yahuudan Itoobiyaanka, in lugta loo geliyo waddanka oo hadhowtii Berbere la dhaho annagaa lahayn oo dhiig badan uu ku daato. Macnaha intaas keliya la rabaa. Fidnada inta idinka jirta ka fogaada. Weli musbaar Etoobiyaan leeyahay laguma surin dhul Berbera, laakiin maalintay ku suraan musbaarkooda cidda ka fujin laheeda la rabaa. Amxaare inta 80 milyan ku gashatay kaaga tegi mee, inta ku dhahaan waa isfahmi weyne, ganacsigayaa dhammaaday, waa laisku fahmi waaya, maca salaama dhihi maayaan.
Waa laisku maxruuga, waa lagu dhimana. Bal carag nin Ethiopian u tagoo Etoobiya waa Yahuud, cid diidi karta ma jirto. Etoobiya Yahuud waaye, soo jireen waaye, lafahay ka gashay cadownimada Soomaaliya, lafahay ka gashay. Ninka Etoobiya difaaca ama micnaha taageera, daciifnimada iyo damiir la-aanta haysata taasaa kuu sheegaysa. Yaa yiri Etoobiya cadow ma ah? Yaa yiri cadow? Haddaysan ahayn, ummadda Soomaaliyeeda ka nabadgeli lahayd. Maalintii Soomaaliya ay xurooday ilaa iyo hadday ka nabadgeli la-daa. Maalin walba waa daba taaganyihin, ama si dadban ha u daba taagnaadaan ama si toosan ha u daba taagnaadaan. Dowladda Soomaaliyana waxa waaye, insha Allah biidni illahi alkariim, arrinkan guul ayay ka keeni doontaa. Kolley micnaha ma aha ha u filana micnaha ra-iisul wasaare Kheyre inuu yiri keliya hadal inay ku ekeed. Macnaha heshiiskaas wax soconaya ma aha inuu hadal uu yiri oo keliya ay ku ekaanayso, laakiin waa arki doontiin asoo si cada micnaha u meelmariyey qodobada, si cada loo meelmariyey oo si xaqiiqa oo dhabta ah loo meelmariyey, waa arki doontiin si dhab ah oo macnaha geedku gambasho la-aana in wax looga qabanaya heshiiskaas uusa soco doonin, waa arkaysin. Ha la saxiixo, ha la dhagax dhigo, ha la dhismo bilaabo, ha la yeelo, laakiin keliya ya anigu kolley waxa waaye waxaan idin leeyahay, cid hadday xor tahay, Somaliland waa xora lagu leeyahay, waa dal xora. Idinka unbaa dhahaya waa dal xora. Hadday dal xor tahay iyo haddii aysan ahayn, maanta waxa Soomaalida dhan isku diraya waxay tahay beesha caalamka ku leeyahay. Anigu runtaa idiin sheegi, haddii Somaliland ay aqoonsi ka hesho Maraykanka iyo Yurubta iyo Midowga Africa, waaba la aqoonsado, waa macnaha waa go-ayan. Laakiin kuwana waxaa la leeyahay ma go'i karaan, waa beentooda wada. Kuwana waxaa laleeyahay waa beentooda, waa ka go'i kartaane go-a. Micnaheeda waxay tahay ayagaa lasku lafagri, ayagaa laisku jebiyaawa. Weligiina horumar ma gaaraysaan. Kii Somaliland, Yurubta iyo Qaramada Midoobey iyo America iyo Carabta iyo Yurubiyanka ha ugu sheekeeyaan waa go'i kartiin, dal madax banaana naqanaysiin, annagaa idin taageerayna. Kuwa koonfurta Soomaaliyana ha loogu sheekeeyo ma go'i karaan, waa beentooda, wax ay isla hayaan ma jirto, waa saddex gobol hala dhaho. Micnaheedana resultigeeda waa arki doontii markii Yahuud ay idinka faa'iidaysato. Yahuud markay idinka faa'iidaysato iyo gaala iyo Carab markay idinka faa'iidaysato, waa arki doontiin. Hadalka haddaan intaas sii dhaafiyo, waxa ay tahay meeshan ma jirto wax la dhaho aqoonsi, ma jiraan wax la dhahana laydin aqoonsamaana ma jirto. Meeshan waxa waa ijiid aan ku jiida laydinkugu talagalay. Xeragan waa laydin dhiibay. Somaliland waxaa layidhi aqoonsi helaysiina, xeragan inta kasoo jiid. Kuwana aqoonsi heli maana, inta ka jiida layidhi. Labadiina laysku kiin dhiibay, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Weligiina meeshaasaad kala taagnaanaysaan, runta iskuma sheegaysaan, hore uma wada soconaysaan, gacmaha isma wada qabsanaysaan. War dad islaayay America oo hal dal isku ah oo intaasoo qaaradood ka kooban, waa 58 gobol oo isku tagta waay. Dagaalkii caddaanka iyo madowga dhex maray intaasoo malyana lagu sheegaa, waana laga wada hadlay, waana laga heshiiyey, horaan loo kala socday. Laakiin adinka waa laiskugu kiin talagalo. Waxaa layidhi Somaliland baa laydin yiraa, kuwaasna Soomaaliya baa la yiraa, ayagana waxaa layidhi Soomaali weyn baa laisku kiin yiraa. Wax la dhaho Somaliland ma jirto. Dhibaatada marka waxa ay tahay caqligiina la arkay, waxa ay tahay caqligiina la arkay. Somalilandna waxaa la arkay caqligoodaa la arkay. Qolana waxaa laga dhadhacshay waa beentooda, go'mi karaan. Qolana waxaa layidhi go'i maayaane, waa beentooda. Marka calaa ayati xaal, faa'iidada waxay idinkugu jirtaa inaad si dhab ah inta u wada hadashaan, xaqiiqda indhaha aan laga qabsan oo xaqiiqda aan indhaha laga qabsan. Meeshaan ma jirto laba wadan ma ah, waa hal wadan. Waxaa la rabaa in la kala qaybiyo oo aan kala qaybsamayna waa hal wadan. Mana la ogola inay kala qaybsamaan, mana la ogola inay israacaan. Anigu runtaa idiin sheegi, cid la ogol yahay inay israacdo ma jirto, cid la ogol yahay inay kala hartana ma jirto. Waa adiga ha dhiman oo ha noolaan. Bartaasay idin ooleysaa midida, waa ha dhiman oo ha noolaan. Somaliland hadday Soomaaliya ka go'do, 100 sano soo socota iska dhaafee, inta noloshooda ka dhiman xitaa xurnimo wax la dhaho Somaliland la dhaho ha helaan, waa kaas ma helayaan. Kuwana Soomaaliya israacda ma helayaan 100 sano soo socota. Idinka waxaa isleedihi micnaha Yarkan wuxuu la jiraa, wuxuu diidan yahay Somaliland, uu kasoo horjeedaa inay go'do, ama macnaha wuxuu taageerayaa Somaliland, uu macnaha taageeraya inaysan go'in. Anigu hadalkayga waa caddi, anigu been idiima sheegayo, suma wallahi inaan been idiin sheegin. Qolana waxaa laga dhaadhacshaa waxay tahay qoladan Somaliland la yidhaaho ma go'i karaan, waa saddex gobol waaye, weligoodba Soomaali weyna ahaanaysiin, annagaa idin taageersan. Maraykankaa ku dhahay, Carabtaa ku dhahday, Yurubiyankaa ku dhahay, qolo walbaa ku dhahday. Somalilandna qolo walbaa ku tiri waa go'i kartaan, dad la xasuuqaad tihiin, waa la soo caddeeyey, waa go'i kartaan, dal madax bannaan baad naqanaysiin, horaad u soconaysiin. Marka waxay tahay waa adigana ha dhiman oo ha noolaana la yidhaha, laguma ogola inaad go'dana, laguma ogola inay israacdaanna, ladiima ogola. Marka waxaan idin leeyahay mar walba dhibaatada Puntland baa laysku adeegsanayaa, Puntland dhexdeeda laysku adeegsanayaa, oo Puntland aa laydin adeegsanayaa, oo waxaa laydin adeegsanaya kan Koonfur Galbeed baa laydin adeegsanaya, waxaa laydin adeegsanaya Hirib Shabel. Cid walba waxaa la dhihi dan ma aha sidan, saan baa dan ah, ilan dantiin idinkaa gara waay. Maanta danta idinkugu jirto in micnaha Etoobiya dhul laydinka siiyo oo Berbera oo Etoobiya ha yeelato, waxa waaye maxay tahay? Anigu hadalkayga hadduu qaldan yahay waa qaldan yaha la dhihi karaa. War ii sheeg, Maraykanoo ku aqoonsaday, Yuruboo ku aqoonsatay, Africoo ku aqoonsatay, Caraboo ku aqoonsatay, inay Somaliland dowlad gooni noqoto cid diidi karta ma jirto. Okay, hadday intaas ku aqoonsan waayaan inaad Soomaali weyn noqoto cid diidi karta ma jirto. Laakiin labadiina seefaa laiskunkii dhiibo, waxaa la yidhi tanna dowlad gooni ma naqanayso, Somaliland wax la dhaha naqan mayso, tanna waxaa la yidhi Soomaali weyn wax la dhahaa jira, Soomaali weyn wax la dhaha ayaa jira. Marka waxaan idin leeyahay hadaalina dadkaas wada hadla, Soomaalinimada ha la qaato, ha la midoobo. Dadkan idin wareeriyo 30 sano 40 sano lasoo dhaafay idinku wareeriyey, waa ka go'i kartaana. Haddii go'din la go'ayo 30 sano 40 sano ka hore la go'i lahaa, ama 60kiiba geeyey xitaa. Macnaha waxaa dhahdeen 1960kii calankii qaadanay iyo wixii kasii horeeyey. War xitaa qaata 1940kii xitaa xornimadii qaata. Laakiin maanta maxaa jira? Waa maanta waxaa jira in lagu tirinayo inaad tahay Soomaaliya. Marka waxay tahay ha iswareerinina. Maxaa laisku wareerinaya? Waxa laisku wareerinaya sooma aha oo maskaxdiina aad u wareerinaysaan, sooma aha macnaha inaad Soomaaliya ka go'daan. Soomaaliya haddii laga go'ayo, haddii la israacay, meel lagu kala go'aa jirto, xaab lagu kala go'aaba. Waddankiyaaba wuxuu yahaba waddan dadkiisaba ay yaryihiinba, isku geen ahaanba la dhaho 13 milyan ama 18 milyan, 20 milyan xataa gaarsiiya. Soomaaliya dhan isku dardar meeqa milyan waay? Maba kala go'aanba, dad tiradooda kala go'daba ma ahanba. Halkay ku kala go'aan? Meel lagu kala go'a ma jirto. Laakiin waxa ay tahay Etoobiya cadowgii Soomaaliya waa Berberana berita waxay leeyiin waana laga gaday, heshiis aan ku galnay waana laga gaday, heshiiskaas oo ahaa inaan 80 milyan kula wareegi karno saamiga ay dheheen, laakiin dhulka Berbere 80 milyan inay kula wareegeen dekadooda waa arki doontiin. Iskoolada Etoobiya laga qorayaa, waxaa laga qorayaa jaamacadaha laga qorayaa, jaraa-idyada lagu qorayaa, tviyada lagu qoraya, meel walba waxaa lagu qorayaa Berbere inay leedahay Etoobiya. Marka waxa ay tahay meel la aadaya iyo meel loo noqdo ma jirayso. Maanta dhan sidaan unba iskaga da wareeganaysaan dhibkii hore oo dhib leeda kugu daro waay. Warna waxawaaye warna meel kuma gaaraysaan weligiina. Dhaha kan waa saasuu nagu ahaa iyo waa kiina xasuuqay. Dowladda Siyaad Barre meesha waa ka baxday. Waxa jooga waa dowlado kale soo bebedelay oo ilaa hadda dowlad kale la dhisay. Waxa la raba inay wada hadlaanna waxay tahay waa dadkan. Waxa la raba inaad la heshiisaan waa dadkiina. War diyaa la kala qaataa, diyada xitaa qaatoo dhaha intaasoo kun ayaana laga xasuuqay, diyadii hana la siiyo, ha lagu kala baxo, si tab ha loo wada hadlo. Xitaa wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya la wada heshiinaya, bal fiiriya, aqoon u yeesha, aawa aqoon u yeesha, runta isku sheega. Waxa ay tahay miyaa la helay wadahadalkii saxda ahaa? Haddii Somaliland xitaa ay wadahadalka halala yimaado, ha dhahaan Somaliland oo la taagan bal hala arko, waa go-aynaa. Beenta micnaha meesha ummadda waxa loo sheegay iyo waxa lagu wada hadlaya farqi weynaa udhexeeya. Farqiga u dhexeeya oo weyn ayaa waxay tahay markii la wada hadlaya waxaa leeyahay hawada ka wada hadla, ammaanka ka wada hadla. Waayo looga wada hadli la ayaa kala go-idda iyo in la israaco lagama hadlayo. Indhahaad istiraysaan, laydiima ogola inaad go'daan, waktiga unbaa iska dhuminaysaan.
Marka waxa ay tahay, wixii hore waa laga soo teg, mag ma la qaatay, dadkaas ma israaceen, waa horumaraysiin. Mag ma la diiday, xorriyad ma la diiday, wax la horumaraya ma jirto. Saan leh laiskaga daba wareegay. Maalin walbana waxaa arki doontaan Etoobiya dhowaantan Falastiin xasuuqa ka dhacay wuxuu noqonayaa janno. Ar amuu ahaa dagaalkii Falastiin amuu ahaa janno ahayaa ka dhici doonto. Amxaaro aad aragteen xaaladeeda waddanka Soomaaliya, Amxaaro waxay cadow kusoo ahaayeen weligooday, macnaha cadowgii soo jireen Soomaaliya ab ka ab ilaa awoowo ayay waxay usoo taagnaayeen burburka Soomaaliya. Ma aha wax hadda bilaabanaya 40 sano ka hor ama 50 sano ama 60 sano ama 100 sano ka hor. Ma nolosha inta Soomaaliya ay jirto o dhan uu qof Soomaaliya uu ku noolaa qaaradda Africa, Etoobiya waxay ahayd cadowgii Soomaaliya oo aan macnaha geedna ku gambanayn. Waxay ahaayeen dadka usoo jeeda in Soomaaliya ay kala gadato, Soomaaliya inay kala disho. Wax walba oo Soomaali dhexdeeda maray Etoobiya ka dambaysa. In Somaliland macnaha ay yidhaahaan waana la xasuuqay ama dhibaata ay soo gaartay, Etoobiya soo gaarsiisay. Cid aan Etoobiya ahaynay loo eedsanayo ma jirto. Jabhadda Etoobiya maalgelinaysay inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliya, Etoobiya maalgelinaysay inay macnaha dowladda Soomaaliya ay kusoo dhaqaaqdo, maxaan ku dhaha, Somaliland waxaa maalgelinaysay dowladda Etoobiya maalgelin. Cid walba waxaway waa ogsoon tahay Etoobiya cadow kaloo noo hara ma jirin oo Etoobiya aan ahayn. Maantana waxay tahay howlgalkan bilowday, waa arki doontiin. Berbere 19-kii percentage la siiyey lama caddeyn ilaa hadda. Somalilandna kama go'na, Emiratsna kama go'na. Halkee laga goynaya? Ma Berbera laga soo, reer Berbera laga goynaya? Ma la xoogaya? Macnaa 19-ka halkee laga keenaya? Xisaabta loo gudbiyey baarlamanka ma dhama xitaa. Runta haddii laga hadlaa waxay tahay waddadan waa waddadii Falastiin ay ku tagta waay. Somaliland waa tagtay, macsalaama, waa ku daysa, kuma haysato. Etoobiya musbaar dhulkaaga uu ka suurtay ciddi kaaga siibi laheedaa la rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, bal hadda labo idinkay dan idinkugu jirtaa waay. Ganacsigaas iyo 19-ka la sheegayo 20 xitaa ha laga dhigo, ha loo soo bandhigo ganacsatada reer Berbera, ha loo soo bandhigo iyo Burco iyo ha loo soo bandhigo iyo Hargeysa iyo waa ka faa'iidaysanayaan, horey ku qaadanayan, ilkay ku qaadanayan, ma diidaan. Laakiin dhibaatada taalaa waxay tahay inta laisleeyahay macnaha Soomaali ka carar ayaa waxaa loogu dhacaya, god loogu dhici doonaa, waana loogu dhacayba. War sideed ku yeelaysaa nin Amxaaro asigaba micnaha la taageero, dhaqaalaha ku baxay waddankiisa ay Yurubta ka kabto oo ciidankiisa loo kabo oo beesha caalamka ay taageerto, dhaqaala ka bixiso, micnaha loo suubiyo, mashaariic loo fuliyo? Sidoo ad muxuu kaa maalgashan? Muxuu haystaa? Muxuu dhaamaa dadka aad haysato? Dadkii kuu dhashay ee micnaha reer Berbere ahaa maxay dhaamaan? Waxba ma dhaamaan. Reer Berbera maanta ka dhaqaalo badan markii loo fiiriyo Itoobiyada aad sheegayso. Macnaha 19-ka percentage ayay macnaha nagu maalgashanayaan leeyahay. Reer Berbera waxay ka dhaqaala badan yihin Etoobiya dhan haddii laisku geeyay, reer Berbera ka dhaqaalo badan. Laakiin aawe, ma loo ogolaanayo, fursaddaas lama siinayo nin u dhashay. Ma fahanteen? Etoobiya wax ay idiin hayso oo aan ka ahayn hoog ahayn daanta galbeed oo Soomaaliya waxay noqon doontaa Berbere, waa arki doontiin. Falastiin meesha daanta galbeed la dhaho Gaza, Berberena waxay noqon doontaa daanta galbeed ee Soomaaliya oo mar walba dagaal uu ka socdo. Yaa lagula dagaalamaya Etoobiya? Yaa laga kicinaya Etoobiya? Yaa wax duqeynaya Etoobiya? Yaa wax qasaya Etoobiya? Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dhaqaalaha ugu badan oo haddii laysku dardaro oo aan hal xaba ka dhinayn Etoobiya, Berbera ka badan. Ma fahanteen? Berberana waxa waaye xasuuqa ka dhaca waa la arki doonaa. Etoobiya inay idin xasuuqdo unbay idinkugu soo socotaa. Dowladda Soomaaliya waa ku mahadsan yihiin, sababto ah berita haddii la dhaho heshiiskaas raalli ma ku aheedeen, ma ku ahayn, xitaa Qaramada Midoobey xitaa halala istaago, wax un micnaha ficli ha loo suubiyo, wax un ha kuu qabato, waa laguu qabanaya. Wax layskaga harayna ma jiraan. Heshiisyadan beebeenta ah iyo waxyaabahan la rabo ummadda Soomaaliya in lagu kala fogeyna ma soconayso. Carab hadduu ku filnaa waayo dhulkooda, hadduu ku filnaa waayo, waa looga daba tegaa. Meel alla meeshay joogto Carab lagu fidnaynaya, meel alla meeshay joogto ayaa dhibaatada loogu geenaya. Carab walba macnaa inuu soo xeedxeeto ha dhaho aaway Imaaraat saad leediin, war Yeman yaaway dadka kala dilaya mataqaana. Sacuudi xitaa hadduu xoogaha isku dayo inuu wanaajiyo dadkan inta meel u dhiso, waa ka qoorateeyo, macnaha ciidan inta usuubista gooni ah Raba inuu isku darsado maamulka dhanba. Macnaha ragga lagu leeyahay Imaaraas waa heerkaasay gaarsiisayiin. Cid ay la heshiinaya mala. Yamaniyiintii dowladdii ahayd ee la socotay ay wadeen oo Xuutiyiinta kula dagaalamayeen ayay dib micnaha u dhabra jebiyeen. Adinkana ha sug weyna, Jabuuti xitaa waa iska soo eriday. DP World maaldhaha waa iska soo eriyeen. Maxay iskaga soo eriyeen? Waxyaabaha la iskaga soo eriyaa waxay ka mid tahay in uu socon waayey heshiiska sida Etoobiya loogu daray, in uu socon waayey. Waxyaabahan hadda Somaliland loola yimid waa waxyaabihii loola tagay Jabuuti oo la yidhi Etoobiyaan rabnaa percentagekaas inaan siino. Oy tiri war anaga Etoobiya dhulkeena ka sii meyno, percentagena ku darsan meyno, Etoobiya anaga wax naga dhexeynayna ma jiraan, dadkaas dadaan naqaan waayo, ciddi wax ku darsata kama lug baxdo, dhibaatadooda iyo fitnadooda iyo dagaalkooda lagama lug baxo. Eritrea ka lug bixila, Soomaalidia ka lug bixila, annaga haddaana Jabuuti ka lug bixi meyno, Itoobiyana ka gedi meyno, saami mana ka gedi kartaan adinkii Etoobiya israaca layiri waa laga soo eriyey. Haddii wax walba la suubiyey, Jabuutiya laga gedi waayo. Jabuuti wareegidda laga soo wareegay ayaa waxay tahay afkaa waxaa lala galay Berbera. Waxa Jabuuti ay iska diideen oo reer Berbere ay qaadanayaan halkee laga keena? Ma fahanteen? Halkee laga keena? Waa Jabuutiga ka soco waayeen. Waxaan inta laga shidayo filimaantan la rabo in loo shido reer Berbera, waxba waxay ka soco waayeen Jabuutiga ka soco waayeen oo iska soo erido tiri anaga Etoobiya nama soo galaan. Sababtaa waxay dhaheen waa lala hadlay, wada hadalkii la furo waxaa lagu yidhi Jabuuti waxaan rabnaa inaan saami aan ka gadno, maxaan ku dhahnaa, reer Etoobiya oo ay waddanka Jabuuti qayb ka mid a maalgashi ay ku yeelato Etoobiya. War anaga Etoobiya dhaqaale naguma gaaraan, mana la maalgashanayaane, adigu dama kugu jirtaa ma ku shaqaysanaya dekeda kirada? Haddaa diidan adiga Etoobiya israaca. Sidaa looga soo buriyey Jabuuti. Ma fahanteen? Haddii marka Jabuuti laga soo buriyey, ma Berbera la siiha? Berbere lama siinayo, cidna ka yeeli mayso. Waa burunayna, anagaa ka burunayna, waadna arki doontiin. Ama siyaasad ahaan ha loo buriyo ama xoog ha looga buriyo, nin Itoobiyana taaka dhul Soomaaliya uu qaadan doono ma jirayso. Anaa idin sheegay runta, anaa idin sheegay, gagabad ma jiro, waxba ma jiraan. Hal taaka oo kamid a dhulka Soomaaliya nin Itoobiyaan hadduu ku ceesho, ya 100 sanoba ha kasoo wareegatee, waa laga saaraya. 100 sano ha kasoo wareegato, waa laga saaraya. Mana dhici doonto micnaha inaan u ogolaano anaga Etoobiya inay dhulkeena xaaraan iyo xoogba ku haysato, mana laga yeelaya. Meel walbaan usoo maraynaa, wax layskaga harayna ma jiro. Waxa ay tahay Jabuuti, maasha Allah, caqligooda wuu shaqeynayaa. Wuxuu ku shaqeynaya waxay tahay waxay ogyihiin Etoobiya haddii ay u ogolaan lahaayeen Jabuuti inay Etoobiya maal gashato, waa u dhammaa lahayd, wax la dhaho Jabuuti ma jiri lahayd. Laakiin Jabuuti waxay maanta ku jirtaa dad caaqil ah oo maskax leh oo hoggaan yaqaan ayaa og. DP World maxaa loo eriyey? Intaasoo sano ayay Jabuuti ka shaqeynayaan, intaasoo sano ayay micnaha waa ka badan 50 sano, 60 sano ka badan ayay micnaha maalgashi waxay ku haysteen Jabuuti DP World awe. Laakiin hadda waa laga eriyey. Maxaa looga eriyey? Because of Ethiopia bes ay soo hadal qaadanay dhaheen 19 ka siiya darteeda loo eriyey. Waxay isku dayeen inay dhahaan macnaha heshiiska wuxuu dhigayaa in maalgashi haddaan rabno cidda anaga maadaamana ugu maalgashiga badan saamigeena ciddaan rabnaan ka gadaynaa. Hadda Jabuutina waxay tiri dhulkayga beec ma aha, dhulkayga cid lagama gadayo. Adigu haddaa rabto orod meeshaad rabta ka gado, Imaaraad ka gado, Dubay ka gado, oo meeshaa rabta aday ka gado Etoobiya, laakiin dhulkan waa dhul Jabuuti ah, kiri unbuu ku ahaa. Haddaad kiradaada ku kibirtana, hadda nin guri kiri ugu jiro lama baryo kirada hadduu bixin waa ama kiradii aan lagu qancin waa laga eriyenaya. Waa la eriyay DP World, naga baxa lagu yiri, sida ugu dhaqsiyaha badan ka baxa. Marka caqliga dadka wanaagsan oo saliinka ahaa looga dayda. Jabuuti waxay iska soo diiday idinka qurunkiisa halkeed kusoo dhaweynaysa ama xaaro. Ma fahanteen? Marka waxay tahay waxaan waa wax ay soo diiday, wax ay soo diiday oo Jabuuti laga soo gedi waaye oo ka socon waaye oo ay fahmeen dhibaatada Etoobiya iyo Carab ay leeyihiin. Carab shalay waa ka shaqaysanaysa Jabuuti, DP World Jabuuti ka shaqaysan jirta, maalgashiga ku haysatay, horay u socotay, wax walbay ka suubisan jirtay. Waa halkii mar oo keliya ay Etoobiya inta soo wareegatay Carab gadaasheeda soo martay tiri walaalayaalow Jabuuti nagala hadla, waxaan rabnaa maalgashiga, sababta waxaa nagu qaali ah sida aan hantideena ula soo degno, waxaan rabnaa 19% inaad nooga gadaan Jabuuti saamigiina ah. Waa diideen Jabuuti, waa diideen. Yaa dhihi karo been ma been waa? Yaa dhihi karo cidda been waa dhehaysa? Orda fiiriya ku noqda, waa ku jiraa.
Marka waxa ay tahay wax la dhaho ma jirayso. Meeshaa nabad kama soo socoto. Wixii Jabuuti ay soo diiday in adiga sanka laguu geliyo aday kuu taallaa, laakiin anaga dowladda Soomaaliya haddaana ka yeeli meyno. Shacabkeenana iib ma aha, dalkeenana iib ma aha. Madaxweynihii horaa sheegay Xasan Sheekh, kan hadda jiraa sheegay, ra-iisul wasaaraha ku dhegan, Sayid Cabdulla Xasanaa diiday. Dhul Soomaaliyeed beec ma aha, dhul Soomaaliyeed beec ma naqanayo. Cid walbaa diido Soomaalinimada ay ku jirto ayaa diiday. Cid ogolaanayso in Soomaaliya la gado hanti Soomaaliya ee leedahay ama dhul Soomaaliya ee leedahay ma jirto. Waa loo dhimanayaa, waana loo dhiman doonaa, waana loo huraa, naftaa loo huraya, habeen iyo maalin ayaa la ag dhigayaa nafsada, waa lala shaqeynayaa, waana laga saarayaa Etoobiya. Ama ha looga saara qalin ama qori ha looga saaro, waa laga saaraya. Soomaaliya waxaa iska leh Soomaaliya leh, cid lahaan karto kale ma jirto. Marka waxaa kuusoo haraa waxay tahay annaga wixii laga soo gedi waaya Afrikaanta kale annagana lagama gedayo. Etoobiya Eritrea waa isla dagaalan, waa isla dagaalan, hadda waa ka nasatay, waa nasatay. Marka Etoobiya anagana diyaar waxaa una inaan la dagaalano, wax walba ha nagu qaadato. Etoobiya dagaal cadaan la gelaynaa oo aan macnaha gambasho lahayn aan la gelaynaa, oo aan ooga xureynayno dhulkeena, aan ooga xureynayno, oo aan ooga xureynayno macnaha danteena aan ooga xureynayno. Dad anaga aqoon-yahanaa noo jooga kaga horeeya Etoobiya macnaha aqoonta xaggeeda, oo kaga horeeya dhinac walba leh, oo maaliyad kaga horeeya, oo xisaabtan kaga horeeya, oo xal kaga horeeya. Ma fahanteen? Maskaxda saliimka ah waxay sheegaysaa 19% inaan laga weyneyn ganacsatada Somaliland hadday isku tagaan. 80 milyan oo dollara laga waaya Etoobiya maal gashanayso. Micnaheedu waxay tahay waa dhulkii Etoobiya laga gado, mana ka yeelin. AMISOM waa saaraynaa, cid walbaan ka saaraynaa meesha. Dhulka Soomaaliya Soomaaliya le, Soomaaliya isku talinayso. Hadda shalay ahayd AMISOM ha laga saara, dadka soo qoraya waa ujeedaa. Soomaaliya shalay ahayd markii oo AMISOM iyo Soomaaliya ay wada hadlaayeen. Waxa laga hadlayna wax kale ma ahana, sida Soomaaliya ay Soomaali u lahaan lahayd unbaa laga hadlayay. Ma aha in micnaha Soomaali cid kala yeelato. Dadkan dowladda adag ayay rabaan tiisi aad bare oo kale, maxaa yeelay waxaa soo bax 27 sano kadib dad qalbigooda wada ah Etoobiyaan, waxayna rabaan in gacanta adag lagu wado qabto insha Allah. Kolleyba say ahaataba, ama xoog ha ahaato ama xeelad ha ahaato, la yeeli maa. Dhulkan dhul Soomaali ma yahay? Haa, Etoobiya bal ka gadba'day. Dhulkan dhul Soomaaliyeed ma yahay? Haa, bal Etoobiya adi kaala ka gad. Walaa Baydhabaan laga gedi karin, walaa Puntland aan laga gedi karin, walaa Kismaayan laga gedi karin, walaa meel kalean laga gedi karin, walaa Berberaan laga gedi karin, walaa Hargeysaan laga gedi karin. Dhul Soomaaliyeed wuxuu ka dhexeeyaa kan Raas Kambooni ku nool ilaa Raas Caseer uu ka dhexeeyaa. Cidna layskuma dhaafay. Micnaha dhulka qabiil ahaan waa loo kala degan yahay, laakiin lama kala laha. Horta kala ogaada, dhulka qabiil ahaan waa loo kala degan yahay, mahayne lama kala xigo. Cid walbay difaaciisa iyo ka qayb qaadashadiisii iyo masiirkiisii iyo marxaladiisii cid walbay micnaha ka saaran tahay waajib. Annaga waxay tahay wax la dhaho Etoobiya mabana la maqasii kara, xasaasiyaddeena kacayso. Ma Etoobiya xasaasiyanba ku qabnaaba, wax kalena ma ahanoo. Annaga meesha aan aragnay waa wixii ay arkeen Jabuuti ay arkeen. Bal arka horta, waa wixii Eritrea ay arkeen. Etoobiya halkii laga soo dhawaa, meel laga soo dhawey ma jirto. Ninka u arka nasiimo inuu arka in Etoobiya lasoo dhaweeyo ama gaalo lasoo dhaweysto, asaa ka sheekee doona, asiga ayaa ka sheekey doona oo mirahu gorto guranaya. Annagu waxaan sheegaynaa waxay tahay iskoolada Etoobiya sugumeyna inta lagu qorayo dhulka Berbera waxaa iska leh Etoobiya leh, cunuga Itoobiyaanka. Sida hadda Somaliland ilmahooda loogu baro iskoolada looga dhigo Somaliland waa la xasuuqay, Somaliland waa ka go'day Soomaaliya, sida iskooladooda looga dhigo ayaa waxaa la rabaa in looga dhigo Etoobiya Berbere waxaa iskale waa dhul Itoobiyaan, Berbere waa dhul Itoobiyaan in looga dhigo, oo berita cunug walbo Itoobiyaan maskaxdiisa ku programsan tahay dhul Berbere waa dhul Etoobiya leedahay. Waxay gadatay 2018-kii laga gaday dhulka Berbere, 19% ayay ku gateen. Haddana inta u dambeysay shubeen. Sidii Somaliland loogu brograamiyey, micnaha xasuuqii Somaliland waxaa ka dambeysay Siyaad Barre, Somaliland waa dowlad gooni ah, iskoolada loogu dhigay, jaamacadaha loogu dhigay. Hadda ilmihii dhan hadda soo wada baxa waxay noqdeen Soomaaliyana xasuuqday. Sidaas si lamid ah ayaa waxaa loo baraya cunug walbo Etoobiya ah, oo waxaa loo barayaa in Berbere ay leedahay Etoobiya. Bal berita adima ka fujinaysaa dagaalka ka dhici doona meesha? Ilaan cunugan waxaad ku lagu soo abaabiyey sidii Somaliland loogu abaabiyey inay dowlad gooni tahay, ayaa kana waxaa loogu abaabiyey Berbere inuu yahay dhul Soomaaliya. Marka yaa ka dhaadhicin kara inuu yahay dhulka Berbere inuu yahay dhul Soomaaliyeed? Yaa ka dhaadhici doona? Ma adaa ka dhaadhici doona? Waaba dhimanayaanba dadkan hadda, cimrigooda waxay jiraanba 80 ama 90 ay jiraan. Hadday ka baxaan, ilmaha imaan doona musiibay u sahlayaan. Musiibada maanta laga hortegaya, ayagaa lala jihaadaya, ayaga ayaa lala jihaadaya, waajib ay tahay. Reer Berbera waa kuwa Libiya dhan ku wada xiran oo ilmahooda lagu silcinayo oo ka wada tahriiba hadday wax barteen oo fursad u waayeen inay ku shaqaystaan, waddankooda ku maalgashtaan, xooggooda ay ku shaqaystaan ay ku waayeen. Mayay ka waayeen? Waxay tahay waa dadkii la dhashay ka waayeen, ay ka shaqaysan waayeen. Marka waxa ay tahay, runta haddii loo dhaadhaco, qof walba oo Soomaali ah wuxuu diyaar u yahay macnaha in horumar la wada gaaro oo la dhaqaaqo. Qof walba in maskaxdiisa sida uu ka maaga, macnaha cidduu doono lama heshiin karo, cidduu doono lama saxiixan karo. Haddii heshiis la gelayo ama wax walba la gelayo, meeshan waa la dhihi karaa dowlad gooniyan ah, cid walba waa sheegi kartaa. Puntland waxay dhihi kartaa anaga dowlad gooniyan ah, Jubbaland waxay dhihi kartaa dowlad gooniyan ah, laakiin yaa kaa aqbalaya horta taagan? Horta cid kaa aqbalaysa ma jirto. Maalintii lagu aqbalo unbaa aqbalatay. Maalintii calanka Somaliland Qaramada Midoobay laga taago oo si wada ogolaasho loo wada raaco la dhawaa lidin ogolaya, maalintaasi Somaliland dowlad noqon kartaa. Laakiin dowlad hadda Soomaaliya keliya waxa loo yaqaanaa waxay tahay waa tan Muqdisho, waa tan Farmaajo, taasaa meel walba micnaha loo yaqaanaa, taasaa dowlad ah, taasaa heshiis gelaysa, ayadaa ka baxaysa, ayadaa saxiixaysa, cidna looma barayo. Macnaha barya ma aha, macnaha ma aha in uu ra-iisul wasaaraha shalay inti istaagay keliya uu yidhi Berbera heshiiskaas wax shaqeynaya ma waa runtiis, ma shaqeynayo, laakiin weliba saas kagama uu harayo. Waad arkaysiin tilaabooyinka isxigxiga, waa arki doontiin. Bal Etoobiya bal cidday wax u qaban karta, cidday wax u dhimi karta, markaasaad ogaanaysiin. Sheekadan waa dhammaanaysaa. Runta haddii laysku sheego, waddo wax wanaagsan ha loo soo maro, wadahadal wanaagsan ha loo soo maro, wadahadalka wanaagsan ha la qaato. Waddada dad waa la isxasuuqi karaa, waa la isdilaa. Waxay ku leeyihiin waana la xasuuqay intaa boqolaal inta laga riday. War boqolaalka la dilay ama boqolaalka la xasuuqay miyay ka liitaan micnaha kuwii magtooda lagu kala qaata? Meel walbay joogaan. Kenyaatiga Ingiriiska xasuuqa magay ka qaateen, waa kas, waa la kala socda. Maraykanka dhexdiisa is xasuuqeen, magay kala qaateen, waa kala socdaan. Cid walba ciday xasuuqday magaa la kala qaataa, waa la kala socdaa. Ama mag isii ama faataxa isii ha ahaato. Haddii faataxa la rabo, faataxa lagaaga maraya. Haddii mag aa rabtana, magtiyaa lagu siinaya. Laakiin dhul micnaha dad la yiraa shuruucda caalamiga xitaa kuma jirto waana la xasuuqo, waddan ku go'aya, dad ku go'aya waana la xasuuqo ma jirto. Dadku hadday kala go'ayaan, awal waa inay ku kala go'aan qodobo iyo shuruucyo, qawaaniin oo caalamka waafaqsan in lagu kala go'o. Waxaan 40 sano, 50 sano, 60 sano gaarsiiye iyo 70kii gaarsiiye ama 80kii gaarsiiye ama 90kii usoo dhaweey xitaa gaarsiiye, dad micnaha leh waxaan rabnaa inaan go'no ilaa hadda laga diidan yahay. Cid walba ciday kuu dhiibaan, cid walba ciday kuu dhiibaan, ma fahanta? Marka waxay tahay Somaliland ha ka fiirsato. Kolley hadda annaga waa dadaalaynaa, mana laga yeelayo. Waa kana Maraykanka maxay u maalgasho waana u dhiibaa Maraykan oo kaale dekeda Berbera waxaa looga baahanaa maalgashi. Etoobiya waxa loogu dhiibaya waxay tahay nimankan Etoobiya u shaqeeyaan. Waa arki doontiin Somaliland dhexdeedu kala ooynayso leh, qabiil qabiil inta loo kala dilo leh. Amxaaradaba waxaa noo keentay reer Hargeysa noo keenay iyo maya reer Burcaa noo keenay, ayadoo laysku haysto laysjijiidinayo. Indhihiina waa ku arki doontiin ee reer Berbere ay eedsanayaan reer Hargeysa iyo reer Burcileen. Raggaas fidna aan ahaynba Berbere umay jirin. Reer Berbere oohinta ay ooyaan ha u eedsadaan reer Hargeysa iyo reer Burco, ha qabsadaan, ha dhahaan idinkaa hooggaan noo keena, ha dhahaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xabasho wax laga yeelaya malaha. Xabasho lacnatullah cala alxabash walyahuud, ilaaha nacladay. Berito hadda koonfur hadda maba idin soo gaartaba weli dagaalo. Hadda 20 sana la joogaa ama 40 sana la joogaa, weli lama sheegin Soomaalidii kale inta baxeen ama Hargeysa u dagaaltegaya ama micnaha Puntland u dagaaltegaya ama meel kale u dagaaltegaya. Waad nasateen, dagaal idinkuma soo qaadaan, idinkuma soo xadgudbaan. Waxwaaye waa la kala nasanaya, dadkii waa la kala ganacsanaya, si nadiifa lagu kala socdaa. Laakiin dhibaatada taallaa waxay tahay dadkan idiima soo jeedaan. Haddii Soomaaliya la leeyahay Somaliland horumarkeeda kasoo horjeedaa, mar hore dagaal idinku wadi lahaayeen oo micnaha ciidan iyo xabad iyo wax walba laydiin adeegsan lahaa. Laakiin ilaa hadda waxaa loo aamusan yahay oo loo sabarsan yahay, mar un walaalaha way ogolaan doonaan in la wada hadlo. Waxaa kuu sheegaysa ninka inuu walaalka, waxaa kuu cadaynayso habeenna kuma seexdo ninka Soomaaliga inuu micnaha dagaal u taga Somaliland ama xoog u adeegsado ama cid kale u adeegsado, ma ogolaanayo.
Waa sida hadda waxa ay ka gubanayaan, ay u diidan yihiin Etoobiya ayaa ka daacada oo macnaha horumarkiina loo rabo. America ha ku maal gashataba, hala diidaba, sababta waa waddan kale kaa fog. Berita haddii la isqabsado xitaa sibay kaaga fog yihiin ood iskaga celin kartaa, laakiin nin dhul kula wadaago, xuduud kula wadaago, berita hadduu ku dhaho meeshaan aan leeyahay, waxay tegeen malihid iyo waa leeyahay, dagaal lay soconaya, malihid iyo waa leedahay. Annagana marka malihid iyo waa leedahay maba sugeynaba. Marka berita yaa la eedaya? Hala ii sheegaba taariikhda maxay ku qoraysaa? Reer Hargeysa macnaha Berbere gacan geliya maa la qoraa, ama reer Burco waxay gacan geliyeen Berbera? Waa maya. Maanta ayaa waxay tahay Berbera inta ay nadiif yihiin hala nabadgeliyo. Haddii maalgashi run la sheegayo, dadaa ka dhashay reer Berbere oo ganacsado oo xoog leh oo hanti leh oo ciidan leh oo adduun leh, hala siiyo ayaga maalgashiga, ha loo ogolaado. 19 sheegtayna 20 xitaa ka dhiga, shiirka waa laydinka gadana ah, rag baa diyaar u ah. Laakiin meesha mal awaalka labadoo Etoobiyaan loogu gadayo dhulka Soomaaliya layska yeelimaa, badiyaaba laga celinaya Kenya oo qaadan la'dahay oo hal tilaaba ay kamid tahay. Madaxdii aa diiday, shacabkii aa diiday, laga soo celiyey. Ma Etoobiyaan oo xabasho uraaya ma qaadan karto? Maxaan ku dhahaa, dhul Soomaaliyeed ma qaadan karaan. Waa riyo ya, riyadana waa laga kacayaa, riyada waa laga kacaya. Meeshaan wax laysku dhaafayo ama layska haray ma jirto. Cunug walba Etoobiya ama ha ugu dhigaan Itoobiyaanka Berbere inay tahay dhul Soomaaliya, ama ha ugu dhigaan inay tahay qayb kamid a dhul Etoobiya ay tahay, waxa ay tahay oo keliya inaan layskaga hari doonin. Weligood ha kusoo barogaraama ilmaha Etoobiya ku dhasha inay tahay Berbere dhul kamid a Etoobiya. Weligeedna yeelan mayso Etoobiyaan, ama jeclaada ama ha jeclaana. Soomaaliya iska leh Berbere, Soomaaliya leh, cid kaloo yeelanaysana ma jirto. Wada hadal wanaagsan si lagu kala micnaha fahmo, si wax walba lagu kala saarahaa. 19-ka percentage saamigiia la caddeyn la ha la caddeeya. Car waa kaasaa. Laba nin ayaa ka hadashay, midna wasiirka arrimaha dibadda iyo mid gudaha u yahay iyo mid madaxtooyada afhayeenka u yahay. Labadaba waa caddeyn waay. Waxaa la yidhi heshiiska aad u dhiibteen baarlamanka Somaliland aad hor dhigteen kuma cadda Etoobiya cidda bixinaysa saamiga ay leedahay. Waa run, waa wax la khiyaanaynayo, khiyaana socoto. Berbera waxaa laga gadaya Etoobiya, ma baarlamanka Somaliland la hor dhigi karaa? Waa kana Etoobiya waxaan ka gedinaa Berberiyaa hor dhigi kara? Lama hor dhigi karo. Dad baa ilan dhiig laha ku jiro, qof walba damiir buu leeyahay. Laakiin afarta qofooda u koreysaa lacag inta lasiiyo la gato, afka laga xiro, lacag looga sharootay, dollar looga sharootay, ayaa waxaa la yidhi baarlamanka Somaliland waxaa dhahdiin micnaha Carab iyo annaga keliya waa laba heshiis u geeya, heshiiska saddexaad oo Itoobiyana annaga keliya hanoo ahaado 19-ka. Macnaha wax lagu indhasirayo waadna arki doontiin. Marka aniga waxaan leeyahay Etoobiya heshiiskeeda meel ay kaga jirto 19% baarlamanka ma la horgeeyey Somaliland? Lama horgeen. Hala soo caddeeya, waa kana hadda hala soo caddeey, hadda hala soo caddeeyo. Lama horgeen. Haddaan wax la khiyaanayn, maxaa looga reebay warqadihii la horgeenayey baarlamanka Somaliland? Maxaa looga reebay in Etoobiya 19% kamida la siinayo iyo sababta loo siinayo? Laguma dirin. 65 oo waxaa loo gudbiyey oo Emirates ay leedahay, 35 waxaa loo gudbiyey oo Somaliland leedahay. Looma gudbin baarlamanka Somaliland 19-ku uu yeelanayo, looma gudbin. Etoobiya ay yeelanayso looma gudbin. Waayo? Sababtoo khiyaana ku jirto, wax la qurquriyna qurun baa ku jira layiri. Haddii 19-kaas ay xalaal tahay, waxaa la horgeyn lahaa baarlamanka Somaliland la horgey lahaa. Marka waxay tahay shanta u koraysta waa madaxweynaha iyo inta yaroo kusoo xigta unbaa micnaha dhaqaalo afka loogu shubay. Dhaqaalo hadduu ka shaqeynayo in wax lagu kala iibsanayo dadka dhul Soomaaliyeed beecma haddaa loo sheega Etoobiya qarash iyo waxbay iska gelin, khasaaro unbaad ka qaadaysaan. Waay wax xalaal ah sidaasay u caddiin, banaankaa lasoo dhigaa. Waxaan waa xalaal, banaankaa lasoo dhigaya. Laakiin inay xaaraan tahay waxay kuu sheegaysa 19-ka loo caddeeyay Etoobiya inay qaadanayaan. Isku dara xisaab haddaa taqaanin, 65 iyo 35 waa meeqa? Saasaa loo kala qaadanaya. Isku dara waa imise? 65 lagu daray 35 waa meeqa? 60 iyo 30 isku geey, 90 aad haysataa. 5 iyo 5 isku dar waa 100. 100-kii sidaasuu ku dhan yahay, uu ku kaamilan yahay. Waa Etoobiya halkay kasoo gashay? Marka Somaliland waxay tiri 35 aan leenahay, qoladan waxay tiri waxaan leenahay 65. Etoobiya yaa siinaya? Mareer Berbera la xoogaya? Waa may. Micnaha dagaalka meeshuu ka bilaabanayo waa meeshaas. Qoladan Somaliland waxay diideysaa inay Etoobiya 19-keeda bixiso, Carabtana waxay diideysaa inay maxaan ku dhahaa ay bixiso 19-kii oo maxaan ku dhahaa oo Etoobiya ay bixiso. Hadhowta Etoobiya waxay leedahay animaa micnaha lagu dhedheela, Dagaalay bilaabay dhulkan ulba anagaa lahayn, Berbere waxay ka mid ahayd Etoobiya. Macnaha waa qorsho fiilo lasoo xiriiriyo ah, fiilo laga soo shaqeeyey in Etoobiya meeshay dagaalka ka bilaabi lahayd iyo qaabkay Berbere ula wareegi lahayd ayaa macnaha la talaalay. Maahine ma aha wax oo maalgashi la dhahay meesha ma jiro. Dagaal iyo reer Berbera dagaal cad macnaha loo qeexay. Ilan maanta madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada markuu hadlay wuxuu yidhi 35-ka Somaliland in la siinayo 19 ka mid ah oo 16 ay qaadanayso Somaliland ma ahan buu yidhi. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay Somaliland 35-tii ay yeelanaysaa. Waa kow. Waxaa la yidhi 65-ta Imaaraatisna waxawaa Imaaraat waxay taagan yihiin sidooda anaga iskale 65-taas. Okay, marka waxay tahay Itoobiyadii loo saxiixay inay 19 qaadanayso, marka 19-ka ay weyso, what next? Maxaa sugaysaa? Etoobiya markii 19-kii loo saxiixay ay ka weyda Somaliland, ay ka weyda Emirates, maxaa la sugaya? Waa dagaal, sooma? Yaa la dagaal gelinaya? Waa reer Berbera lagu kala dagaalamaya. Haye, markaasaa waxaa leeyahay macnaha 19-keygiaan rabaa. Macnaha waa dagaal halkaasaad ka bilaaweysiin, sidaas ayaa waxaa ku heli doontiin Berbera. Laakiin Etoobiya ballan iyo axdiyaan ku qaadna inta nafta nagu jirto inaysan dhul Soomaaliyeed aysan heli doon, inaysan heli doon. Ha la soo caddeeyo, cid walba ha soo fiiriso. Madaxdii Somaliland ayagaa caddeeyey, afkooday ka caddeeyeen 35-ta inaysan ka mid ahayn 19-ka la siinayo Etoobiya, 65-tana ay leedahay Emirates, heshiiskiina ay ku dhaheen 19-a la siinaya. Adigu afkaaga ma laba micnaha isma maql dhaf, afki iyo dhegi isma maqlaan miya? 19 Etoobiya la siinayaa. Okay, waa war. 35 ka mid anaa leh, 65-na Carabaan siiye. Aaway marka 19-kii Etoobiya yaa loo caddaynaya? Ma la caddeeye? Halkay maraysaa? Ma la caddeeye? Waa may. Waa micnaha waa dagaal bilowgiisii. Dagaal ayaa la iclaamiyey, dagaalkaas oo ah qaabkii Etoobiya ay u qabsan lahayd, ay u dagaalgeli lahayd. Etoobiya maxay noqonaya marka? Beesha caalamka maxaa laga gadaa? Inay tahay Etoobiya xaq u dirir oo 19 ay lahayd oo saami ay bixisay ay la'dahay oo ay xaqeeda u dirirayso. Maraykankaa taageeraya, Yahuuddaa taageeraysa. Waxaa leeyahay Etoobiya waa xaq u dirir, waa laga qaldanya, 19-kii la saxiixay maalin hebla ayay u dagaalamayaan. Macnaha waa dagaalka meesha laga bilaabi lahay, soo ma? Waa hoogii Soomaali lagu hooji lahay, soo ma? Oo dhulka Soomaaliyeed lagu qabsan lahay, soo ma? Waa wixii Soomaali micnaha la dhihi lahaa Etoobiya way ka qaldan yihiin, Etoobiya saxan, 19-a laga dhacay oo ay u dagaalamaysaa. Haahey, macnaha waa intaasu keliya waxa laga leeyahay, ujeedada laga leeyahay. 19-ka lasoo cadday meesha la geeyay. Baarlamankii dhan oo Somaliland haddii la horgeelaya 19-kaas, micnaha waxaa kici lahay kacdoona bilaabanayo. Dadki waxay bilaabi lahaa inay kacaan, ay dhahaan waxaan ma aqbaleyno, annaga ma yeelin heshiiska noocaana. Dagaalkaas haddoo bilaado, waxaa dhici lahayd inuu heshiiskan dhan burburo, fashil uu ku yimaado, lagu kala tago, soo ma? Waa la qariyey marka heshiiska Etoobiya, hoosaa loo dhigay. Hal warqad oo Etoobiya ka hadlaysa baarlamanka Somaliland lama hor dhigin. Hal warqad oo Etoobiya ka hadlayso lama hordhigin baarlamanka Somaliland. Waxaa la hordhigay bis warqad ay ku qoran tahay 35 waxaa iskale Somaliland, 65-na waxaa la Emirates oo keliya la hordhigay. Okay, marka ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Beri macnaa Etoobiya inay iska dhigaan qolo ku dagaalamayso xaqoodii laga dhacay, ku dagaalamayso oo anaga 19% ayaa naga maqan, waxaan u baahannahay inaan xaqaynii iyo Berberadii aan lahayn oon gadanay inaan yeelano. Dagaalay soo qaadayaan, waxay ay macnaha weerarayaan Berbere, reer Berbera la baabi'inayaa, waa la duqeeyey, Berbera la duqeynaya, waa waray, waa waray, isku soo carara, isku soo carara, waa la soo cararay, dagaalaa la qaaday, bug iyo qac. Haye, Etoobiya maxay ku dagaalamaysaa? Etoobiya waxay leedahay 19% aa naga maqan. Maraykanka waa taageeraya, Qaramada Midooba guushanta ugu dhufanaya, wuxuu leeyahay xaq ayay ku dagaalamaysaa Etoobiya. Waa sida hadda uu leeyahay xaq ayay ku dagaalamaysaa Israa'iil, uu leeyahay Falastiin. Sidaas si lamid ayaa waxaa la doonayaa in anaga berito micnaha lagu baaba'asho dhalinyaradii u dhalatay waddanka Soomaaliya, ma fahanta? Marka Etoobiya dollar 80 milyan dhul Soomaaliyeed ma goya maanta? Adaan ku weydiinaya, xitaa ma goof xitaa la gada xitaa 80 milyan ma goyo, waa ka qaalisan. Markaasaa waxaa la rabaa gobol dhan in looga gado 80 milyan. Berbere keliya laguma dhihin. Case Ceydiid wuxuu soo qoray beenta jooji. Okay, been haddaan sheegayo, Case Ceydiido adaan kula hadlaya, haddaan kusoo qabanaya, bal adigu runta ii sheego. Casean hadda ninka bal ha qabto, ha ka jawaaba macnaha 19-ka sida ay Etoobiya ku bixinaysaa ka jawaaba. Qabo, anigu beenaan sheegaya, macnaha xisaabta macnaha waa qaldanta aanan ka hadlaya. Bal adigu waxaa caddaysaa bar maxaan ku dhahnaa Itoobiyaanka 19-kii ay ka qaadanayaan, bal caddee adigu kayso. Ma qabanayo, waa kaas.
Muno waxay tiri isoo qabo, waa lasoo qabanaya. Cid walba isoo qabo. Dahabshiil keliya 80 milyan bixi karta oo dollar oo maal gashan karta waddanka Etoobiya. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شو كاميرا ورجينا يا.
Haye.
وعليكم السلام هنا.
Iyo waran walaal, see tahay caafimaadka?
Alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Barnaamijka aad iyo aada u dhegeysanayay, sina marka loo xisaabiyo waxaa sheegaysid si waa wax jira, sina waa waxa la fahmi karin. Masalan maraa tiri, maxaa la dhahaa, waa sidee ku tagtay Falastiin. Waa sax, waa siday Falastiin ku tagtay xisaabta sidaa hadda u wadid marka la fiiriyo, la-annaho Israel markay Falastiin la wareegeysay ama ay soo gelayeen, waxay kusoo galeen rag ganacsato oo guryo ka iibsaday Lubnaaneeska hore iyo Suuriyaanka hore oo degnaa. Okay, tartiib tartiibay kusoo galeen guryahaas ay iibsadeen awgeed. Okay, ragga Israa'iilka ma dhihi karin nooga kac dhulkeena, guryaha lagaa gatay, dhulka adaa gadatay, ma fahantay? Kabacdii gumaysi markuu imaaday Ingiriiska aa raggan la siiyey percentage weyn, ma fahmino? Adi meeqaa leedahay? 80 iyo dhowr, adigana 2% ee ku lahaayeen markii Ingiriiska uu soo galayay dhulka Falastiin, ma fahantay? Soo dagaalkii iyo wixii isqabqabsigii, Ingiriiska wuxuu siiyey percentage weyn, ma fahantay? Waa sidaasoo kaleeto haddii loo fiiriyo hada dee lacala Etoobiya ee tiraahda oo dhulka waa gatay, waxba ku leeyahay, waxay noqonaysaa in raggaan loo dhulka ayaga dhinac ka leh way gateen, laano Falastiin up to now waxaa la dhahaa dhulka way gateen, ayagana ma gadanin, waxaa dhulkaas iska iibiyey raggii Lubnaaneeskii iyo ganacsatadii kale oo Suuriyaanka ahaa oo dhulka degnaa aa guryahooda iibiyey, ma fahante? So marka tomorrow waxaa imaan doona waa tii Falastiin ee ku tagtoo kaleeto, dhulkan waa gadatay, waa gadatay, lacagaa siisatay, ma fahante?
Xitaa qaabka loo gaday ama xitaa maalgashiga loo suubiyey, Etoobiya qayb ay ku leedahay baarlamanka Somaliland lama horgeyn oo waa la qariyey. Waxaa la hordhigay baarlamanka Somaliland, ilan waa dad dhan oo bulsho dhan uu ka kooban yahay, gobollo dhan uu ka kooban yahay baarlamanka Somaliland. Ma aha hal qabiil, ma aha hal deegaan, waa dhowr goboloo isku tagtay ayuu ka kooban yahay baarlamanka. Ilan qof hadduu damiir lahayn, qof unbaa damiir yeelanaya. Baarlamanka Somaliland waxaa la hordhigay 65 ka mid a dhaqaala inay gadatay Emirates, 35 ka midana inay gadatay, maxaan ku dhahnaa, ay lahaan doonto Somaliland. Markii labadaas qodob loo gudbiyo waa okay, waa wax cad. Laakiin markii la dhaho 19% Etoobiya la siinaa, 19-ka wuxuu ku uu ka banaan yahay, uu ka banaanka yahay 100-ka la qeexay ee baarlamanka loo gudbiyey, waa qalad.
Ka weyn yahay, wuxuuba ka weyn yahay bre Israel dhulkii ee ku lahayd kow marka gumaysiga uu soo galayay oo Ingiriiska uu soo galayay Falastiin, dhulkii intay ku laheeduba ka weyn yahay. Israel oo 2% ku lahayd, 2% ee ku lahayd. Okay, isqabqabsigaa batay, boqolkii waxaa loogu daray laba meeshay ku lahayd, baraa loogu daray laba iyo bar. Asoo dagaalkaa socdo waxaa soo dhexgalay, ii sheegay raggii gumaysiga, adinka meeqaa leedihiin? 2%, adinkana 90% iyo something. Okay, xaqdaro waa anaga go'aankaas gaarnay, boqolkiiba waxaa la siinaa 50 something aa la siiyey, ayagoo 2% heesto, ma fahantay? Aa loo saxiixay. So that's why ee wadanka ilaa up to now Israel ee ku dhehaysaa dhulka waa laga gatay, anaa iska leh, ma fahantay?
Okay, waa tii oo kale hadda berita dhacaysa, sababtoo ah hadda
Sidaa wax u xisaabsan, I don't know, ayaa marka aqrinayay maybe ganacsi waa la gali karaa, ma fahmino? Laakiin dib marka hadda saa wax u xisaabinaya sidii waxaas la fiiriyo, laga yaabiya lacalla mustaqbalka inay ka imaado dood sidaas oo kaleeto, dhulkan waa laga gatay.
Ma ahan weliba mustaqbalka fog ma aha walaale, waxay tahay mustaqbalka hadda ah waaye. Waa hadda sanadka hadda aan ku jirno inti dhismaha laga bilaabo waa hal musbaar oo keliya inta laga suriyo Itoobiyana dhulka Soomaalida oo keliya ku xirantaa. Runtaa kuu sheegaya sababta maxay tahay, mataqaanaa walaal? Etoobiya waxay soo istaagay haddii la siin waayo dhaqaalihii loo ballan qaaday 19-ka percentage. Carab ay tiri anaga 30 65 aan lahayn, 65-keena waa qaadanay. Somaliland ay tiri anaga 35 aan lahayn, 35-tii aan qaadanay. Etoobiya ma kula tahay inay ka aamusayso, micnaha ay leedahay waa sax, labadoodaa kala qaybsaday, anaga 19-kana ma naqaana meel u raacna, ma kula tahay?
Ma ila ahaa sina waa ila taa intay kasoo gasheen.
May. Dagaalay gelayaan, dagaalay gelayaan.
Ma Kasoo galeen, intay kasoo galeen laba qolaa kala saxiixad, qolada saddexaad intay ka imaaday.
Ha, qolada saddexaad waxay ku imaanaya waxaan waa wax lagu talaalo, la rabo in la dagaal lagu bilaabo oo ummaddii Soomaaliyeed dagaal dhexdeeda lagu bilaabo oo reer Berbere dagaal hadda aysan ku jirin lacagaha loo geliyo oo hadhowti looga baxo, ma fahanteen? Oo hadhowti ay dhacdo Daanta Galbeed meeshii ay ka tahay Qasa Falastiin ay ka tahay inay hadhowti Daanta Galbeed ee Soomaaliya laga dhiga Berbera. Etoobiya keliya waxay ahayd lugta iyo geli dagaalkan. Waxaa iska soo diidaan ku dhahay 19-kan hadda ay ka hadlayso, Jabuuti iska soo diiday. Jabuuti waxay iska soo diiday in micnaha ay ogolaatay inay percentage ay ka gadda Etoobiya. Way diiday, waxay tiri: "War maalintiin Carabi waxaad joogteen, maanta waxaad ii keenteen Etoobiya inaad idhahdo dhulkaaga ka gado, ma ka gadayna." Sidiyaa looga soo buriyey DP World. Hadday ahayd bisha hadda lagu jiro, wasiirka uu ka hadlayay arrimaha dibadda ee Jabuuti uu ka hadlayay qaabkay iskaga soo buriyeen. Waa hadda bil xitaa ma dhama oo qoyan. Qofkay rabaan kama gedi karaan buu yiri. Ayaga waxay ku doodeen Imaaraatska inay ka gedi karaan sheerka ay ku leeyihiin Jabuuti, inay ka gedi karaan cid alle ciday doonaan saamigood inay ka gedi karaan. Jabuutina waxay tiri cid alle ciday doonaan ma aha. Heshiiska wuxuu dhigayaa in kow Jabuuti loo soo bandhigo, la dhaho: "Diyaar ma u tihiin intaasoo percentage iska gedi karnaa oo aan rabnaa inaan gadno miiska saaran, yaa Jabuutiyaan oo ka faa'iidaysanaya?" Markii Jabuuti ay diido, ay dhahdo anaga diyaar uma nihi, markaas ayaa micnaha waddan kale ay xaq u leeyihin inay ka gadaan, ay dhahday Jabuuti, laakiin annagaaba diyaar u ah inaan ka gadanno. Sidaas ay tahay, haddayba ay diideen inay raacaan sharciga sidaan u dhignay, waa burinaa la dhahay DP World.
DP World mustaqbalka ama waxa soo socdo si marka loo fiiriyo, boqolkii maxay meeqay ku leed? 51 somaha?
Ha.
Maybe inay 51-daas Etoobiya ku wareejiso, sidaas Etoobiya ee ugu percentage badnaato Soomaalida caadiga ah, ma fahamtay? Somaliland ay ugu percent badnaato, laano asal ba hadeeba rabeenba inay qayb ka iibiyaan. Soo hadda maxaa u diidaya inay Etoobiya la wareegtay, dhahdo 51-da aniga igu soo wareeji, ee isku darsato 51-deeda iyo 19-keeda, ma fahamtay?
Insha Allah waxaan soo qabanaya hadda qof kalaan jaanis siinaya, insha Allah billahi karim. Ilaahay waxaan leeyahay fitnada ay Amxaarada noo maleegayaan Ilaah naga qabto, wax kaloon sheegi karna ma jirto.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum. Elkabitaan Cabdiraxmaan Cusmaan, waxa waaye ka bax videoga, gadaal ugu soo noqo. Liibaanaan soo qabanaya insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa laga hadlaya oo dhabta oo xaqiiqda jira waxay tahay annaga ma doonayno, macnaha waxa keliya aan annaga ogolnaa waxay tahay Somaliland horumar inay gaarto. Madaxdeena maysan inkirin oo waxay diyaar u yihiin in ay Somaliland horumar gaarto, wax walba ay qabsadaan, horumar Allaha gaarsiiyo. Anaa hadda dhahayaba horumar Allaha gaarsiiyo, cadowgood Allaha ka qabto, cirka Allaha marsiyaan leenahay. Laakiin waxaan diidaynaa dhibaatada hadhowtii soo gaarto inay anagana saameyn nagu yeelato, sababtoo ah Soomaali meel ay ku kala harayso ma jirto. Dagaalka hadhowti qeybaan ka naqanaynaa. Hadda marka waxay tahay ha laga taxadaro. Cabdullaahi Cusmaan aan soo qabanaya insha Allah biidni illahi alkariim hadduu ii galo. Cabdullaahi, Etoobiya marka waxyaabaha la wado oo aan laga heer ay macnaha aysan la gamban doonin, waxaan waa wax dagaal la bilaabayo. Waxaan wax hadda la bilaabayo ma ahan. Ciise Cabdiyaan hadda soo wacayaa insha Allah biidni illahi alkariim, oo ma hadday ku darsanayn neef yahow. Haa, hadda qabo, adiga ka jawaab su'aasha, macnaha adiga keliya inaad nooga jawaabtaan rabnaa. Waxay tahay oo keliya waxa keliya la rabaa waxay tahay meeshan in la hoojiyo, la hoojiyo reer Berbere la hoojiyo. Hadhowtina waxay tegaysaa in la dhaho, maxaan ku dhaha, Ilaaha kuu roonaadee, Berbere in dhul Etoobiya waaye loogu qoro dhalinyarada Etoobiya iskooladooda. Cunug yaroo 4 jira lagu soo barbaariyey Berbere adaa lahayd. Berito waxay tahay wuxuu u dagaalamayaa xaqii uu lahaa, ilan waa wax lagu soo brograamiyey. Marka anaguna brogramkaas ayaan hadda kasoo horjeednaa. Waxaan hadda la bilaabina waxa waaye Berita lama gaarayo. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, qof walba fikirkiisa xorta wuu dhiiban karaa, wuu ka hadli karaa, ummadda inuu fahamsiiyo sida wax u dhacayaan uu fahamsiin karaa. Ilaa hadda waa lala-yahay baarlamanka Somaliland jawaab uma hayaan dadkooda, xitaa waxay ku dhahaan heshiiskan Ethiopia lala galo 19% meeluu ka socdo iyo meelu u socdo lama oga. Waxa ay tahay wax walba in la caddeeya habboon, ummadda loo caddeeyo. Wax qarqarsan hadday jiraan dhibaatada ka imaan kartaa ka badan. Wax walba waxaa habboon in la qeexo, la kala saasaaro. Ma fahanti? Cabdullaahi Cusmaan waa kugu soo celinaya walaal, waa kana, laakiin kuma soo gelayo. Wax walba in la qoraa habboon oo la qeexo oo aan la qarin. Ummadda haddii wax laga qariyo waxba lama faa'iidayo. Marka anagana ma doonayno. Waxaan waa waxyaabihii Ethiopia lagu Falastiin lagu gacan geliyey. Runta haddaan idiin sheega xaqiiqda jirta, Somaliland intaasoo sanay soo noolaayeen, weli lama arkin Soomaali micnaha ku xadgudubtay oo dagaal ku qaadaysa ama isku bihaysatay inay la dagaalamaan ama saan. Keliya meediiha mar walba waxaad ka maqlaysaa micnaha Somaliland waa la neceb yahay, cadowgeeda asaana, Soomaalida cadow nagu ah, kana cadow nagu ah. Soomaalida haddii cadow ku yihiin dagaalay maleegi lahaayeen, macnaha qaraxyay halkaas ka suubin lahaayeen, waxay suubin lahaayeen siyaasad ahaanay macnaha wax walba u suubin lahaayeen. Kumay suubin, kuma xadgudbaan, horumarkooday gaaraan, doorashaa ka dhacda uma tagaan, maxaan ku dhahaa, dagaal kuma qaadaan, qabiil ahaan ulama dagaalaan. Cid weerarto Somaliland ku dhegan yaa itusi kara? From waktigan ilaa hadda aan joogno cid Somaliland weerarto u bararta ma jirto, ama dagaal ku qaada ama wax ku qaada ma jirto. Laakiin ilmihii iskoolkaa waxaa loogu qoray Soomaaliya wax la dhaha ma jirto, Soomaaliya waa naxasuuqay, Soomaaliya waa ka dhacday. Sidii loo waday filimka hadda waxaa lagu soo shubay in hadda la rabo dhibaato hadday jirto aawe maxaa macnaha Soomaali, macnaha aniga su'aalo sax u ahaya. Waxaan rabaa qof Somaliland kasoo jeeda oo macnaha difaacaya Somaliland rabaa inuu soo galo qadka oo dhaho isoo qabo oo iga qabto taleefonka, waa u dalbayaa si macnaha markaan u keeno liveka su'aalaha aan weydiinayo macquulka inuu ka jawaabaa loo baahan yahay. Macnaha Soomaaliya weligan waxaa maqalnaa xitaa Soomaaliya Somaliland horumarkeeda diidantahay, way nacib tahay, cadow way ku tahay, ma arki karto, ma urin karto. Weli yaa arkay intaanoo sanaa la joogaaye Soomaaliya inta baxday ku duulaysa dhul Somaliland la yidhaah ku duulaysa? Weli yaa arkay? Ma jirto. Laakiin waa wax laga gadayo ummadda maskaxdooda lagu duleysanayo oo lagu kala fogeynayo dadka wada dhasho walaalaha ah oo la rabo maanta Ethiopia in Berbere looga gado. Waxaas wax shaqaynaya maa, ummaddana ma aha in la halaago. Ma fahanteen? Aaw aaw, yaa rabo oo barnaamijka ka qayb qaadanaya? Insha Allah biidni illahi alkariim, waxa ay tahay oo xaqiiqada dhabta ah in laga leexdo ma ahan. Marka insha Allah biidni alkariim barnaamijkana waa soo gabagabeynaynaa, gabagabada barnaamijkeega marana insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaahay ha u gargaaro cadowga, Allah ka qabto. Waxa waaye Ethiopia waa loogu talagalay. Xasan Cali waa ikanaa, maanta oo dhan baan difaacayay, waa kana. Okay, Xasan Cali hadda waa ku soo wacay walaalow gacaliga qabo. Waa la rabaa Somaliland inaad difaacdo insha Allah. Bal qabo Xasan Cali. Dadku waxaa habboon inay isfahmaan si daacad ah. Jeego jaamacaan soo qabanayaa, qof la dhaafaya malaa, qofkii isoo qaban dhaho waa la soo qabanayaa. Qof micnaha meeshan ayaa waxay tahay adduunka runta haddaan laisku sheegin been baa u laaban, nimaan runta loo sheegin been baa u laaban. Haye Jeego waa ku soo wacay, Jeego Jaamac isoo qabaa tiri, waa ku soo wacay walaal gacliga qabo, aqbal. Waxaan rabnaa su'aalahan inaad nooga jawaabto. Annaga warka waa dhan yahay, warka waa cad yahay. Aawe Jeego ku aawe? Walaal waa kuu soo dalbayaa Jeego, haddaad imaqlayso videogaad iga dalabtay inaan kusoo waco ma kuusoo gelaya, ma aragtaa?
Cagaarka taawo, decline ha dhihin, waa inaad aqbasho. Okay dheh. Waxaa loo baahan qof Somaliland difaacayo isoo qaba hadhow. Deeqa Samato waxa waaye kuuma soo gelayo walaal, sababtoo ah ka bax online-ka, restart telefonkaa kusoo dib usoo gal, kuuma soo gelayo. Liibaan Kuuriye, Liibaan Kuuriye, haye, waa kugu soo celiyey. Ku aaway? Aqbal, ma u jeedaa?
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, iyo warseta walaal.
والله خير، الحمد لله. السلام يا
Waa kaa qaadaya walaal, caafimaadkaaga?
والله غير، الحمد لله. أخويا، runta haddii laisu sheegin waxa waaye أخويا wax soconaya ma lahan Soomaali haddaan nahay.
Sax.
Yani adduunku waa la isdilaa, waa la islaayaa, waddan walba dadka ku nool way isqabtaan, way islaayaan, laakiin generation hore ama wax hore oo dhacay inaad maanta oo dhan aad filin ka dhigato adigoo danahaaga ku hoos wato, waxaan u malaynayaa inay ay tahay yani garasho la'aan dadka haysta.
Sax.
Ansaar iyo muhaajiriin iyo dadkii Qows iyo maaragtay reer Madiina iyagoo islaaynayo, waatuu islaamka u yimid, walaalo laga dhigay. Adduunku waa la isqabtaa, ma la isqabanayo. Qof dictator ah hadduu doono xataa ha ku qabto, waxaa ku gaarsiiyo, laakiin cunug dhashay 2000kii inaad xuquuqdiisa maaragtay aad ku qaraabato oo aad ilmahaaga aad maaragtay ku biilato, in maaragtay aad tiraahdo hadda ka hor baa wax la ii geystay. Horta waxaan la yaabay dadka yani ma la socdaan maa in la joogo 2018 in la joogo.
Haye.
Yani Berbera dekeda la yiraahdo waxaa lagu dhisay canshuurtii laga qaaday annaga aabbayaasheen, ma ahan keliya dadka meesha degan, Soomaali oo dhan canshuurteedii ayaa lagu dhisay.
Sax.
Adduunkana markay adigu shirkad doonaysa inaad heshiis la gasho mase waddan doonayo adiga dhaqaalahaaga liita inuu kor kuu soo qaado, waa laysku ganacstaa, laakiin ma laysduleeyo.
Haye.
Waa baahanahayni bakti looma cuno, ma garat?
Sax.
Adigu dhulkii baa wadataa, anna waxaan wataa lacagtii iyo qalabkii iyo farsamadii ayaan wataa, laakiin ma ahan inaan kuu duleeyo. Hadday arrintaa aysan arrin siyaasadeed aysan ahayn, dee wixii bannaanka intaa la keeno ayaa cod loo qaadi lahaa. Xataa iyaga qolooyinkooda meesha u fadhiyo dad matale ayaa jira, wixii waa la keeni lahaa. War waxaan baa wadataa shirkaddan, laakiin waxaan la yaabanahay sababta waddanka dariska ah ee Etoobiya oo aynu soo jireen naga dhexayso waxa meesha loo soo geliyey ma 80 milyan mase wax kale?
Waa ujeeddada, ujeeddo kale inay ka weyntaan umalaya, 80 malyan ma aha ujeeddada.
Yani muhiimaddu waxay tahay dhulku yaa iskale, danta yaa kale, yaa dhulkaa doonayo in loo maalgeliyo, looga shaqaysiiyo. Kow waa Soomaali, ciday doonaan qabiilkay doonaan ha noqdaan iyo qoladay doonaan.
Sax sax.
Qolo kale ayaa jirta dhahaysa annagaa idiin dhisayna, annagaa idiin toosinayna. Okay, qofkaa qalabkii buu wataa, adna dhulkii baa wadataa. Maxay tahay qolada saddexaad meesha soo gelaysa?
Waa dhibaatadii anagu keliya wax laga baqayaa waxay tahay, ma ahan dhibaatada 80 milyan. 80 milyan may weynin ganacsatada reer Somaliland, may weynin, laakiin waxa loo socdaa waxay tahay waa waddadii iyo qaacidadii Falastiin ayaa hadda micnaha Soomaaliya loo bilaabay.
Horta waxaa Ilaahay mahaddiisa ma aragtay in weli ay jirto dad caqligooda shaqaynaya oo Soomaali ah, meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, xataa gobolladaa la gadanayo lagu gorgortamayo. Dhalinyaro badan waxaan garanayaa runta og oo xaqiiqda og.
Sax.
Yani muhiimadduna waxay tahay war lama joogo 1900 eber ebertii lama joogo, ee waxaa la joogaa 2018. Dhalinyarada yar oo 2000kii wixii ka dambeeyey dhasha iyo kuwa dhala doona uun baad siri karaysaan maahane, xaqiiqda waa la ogyahay. Kolley waxaa la yidhi buunkii la xadana meeshii lagu yeerin doono ayaa la iska rabaa.
Sax. Liibaan, Liibaan, horta fikirkaaga aad ayaan u fahamsanahay. Waxaan rabaa waxay tahay anoo kaaga mahad celinaya barnaamijka, waxaan arkaa qof Somaliland raba inuu difaaco, anigana waxaan rabaa inaan qofkaas soo qabto oo xaqiiqda jirta uusan ka leexleexan oo liveka macnaha dadka aan fahamsiino waxa dhabta ay jira.
Okay.
Sida su-aasha aad ii weydiinayso ayaan u ciil qabaa inaan u weydiiyo qof Somaliland kasoo jeeda. Marka waa ku fasaxaya walaal.
Ayo, waa mahadsantaha walaal, laakiin runta u sheeg, runta maaragtay ma laga reystay.
Insha Allah, insha Allah. Hayo walaal, assalaamu calaykum.
Waalaikum.
Okay, Jego aan isku dayo hal mar kale. Jegana waxa waye kuuma soo gela. Jego, lifeka ka bax. Qofka raba reer Somaliland difaacaya arrinkan, masiirkan difaacaya ama ka hadli kara ayaan u baahannahay. Isoo qaba ha dhaho, waa lasoo qabanaya. Okay, ina Saleebaan Ibrahim waa haddaan wacay, walaal qabo. Haye, Xasan Cali ma kuu soo gelaya walaal? Isoo qabaa tiri, waa kusoo dalbay, maad heshaa? Deeqo Samad, waxaan kaa rabaa inaad ka baxdo taleefonkaaga, update ku suubi ama restart ku suubi saad u taqaan, si kaamirada ay u muuqato oon kuusoo qabto. Hadda ma ogolaanayo. Aaway, aniga waa isoo qabo. Aadam Xuseen sidaas oo kale kuuma soo gelayo walaalkay gacaliya, taleefonkaaga update u dir. Cabdullaahi Cusmaan ayaan hadda u diray, asigana waan arkaynaa. Ina Saleebaan Ibrahim, haddii aan arki waayo ninkan inuu qabto walaalkay ah uu u geli waayo. Dadka qaar wuu u gelayaa. Waxaad suubisiin lifeka aad ku jirtaa inta ka baxdaan ayaa dib loo soo galaa. Cabdicasiis Gurxan Ibrahim ayaan u diray hadda. Case Caydiid, bismillah. Dad ayaa la soo qabo, haddaan qaarkood dalbana uma gelay, qofku u galana maba qabanayaba. Qadar Ismaaciil Cabdi aan loo baahan yahay. Qadar Ismaaciil Cabdi anaa difaacay uu yiri, maasha Allah. Qadar Ismaaciil Cabdi, bal hadduu kuusoo galo walaal qabo, waan rabnaa inaad difaacdo. Bal hadda soo dalbadaba. Okay, waa kanaa, haddaan idin ogolaaday, approve.
No answer uu yiri. Mahad Xirsi Guutaale. Mahad Xirsi makuu soo gelaya walaal? Jaamac Lixle, adigoo ku mahadsan, waxaan rabaa inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Waa kuu soo dalbay, waa sida Ilaahay og yahay, macnaha ma ahan dad gaara ma ahan. Videoga liveka ka bax, telefonkaaga restart ku dir, wuu kuu soo gelaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Liveka dib ooga bax. Hadda waa kana Aadam Xasan, maasha Allah, Aadam Xasan. Hadda waxaan isku dayaa they will receive an ad. Qofka inuu ka baxo ayaa habboon, uu videoga dib uu usoo galo. Waa kana insha Allah ina Salaybaan hadda camal live waa kana, wuu soo geli karaa insha Allah. Haddaan u diray. Insha Allah bidan iga raali noqda, waan ka baxayaa barnaamijka, sababtaan isku day inaan ka baxo dib ugu soo noqday tegeysaa. Anaa ka baxay, waxaa laga yaabaa cilad inay xaggayga tahay, waan kusoo noqonaya, fadlan ku jira.